Ilaa haddaan bayaabanahay, shirkuma Mudulood baa lahaa mise Waaraa lahaa? Ahey, ha la soo yaaco Soomaaliyay, waa lays haystaa. Baashu waxay maraysaa meeshii 1991-kii, meeshii halaagga ahaydee, meeshii lagu gubtay ee lagu baaba'ay. Waarana goormoo Mudulood noqday? Waare goormoo Mudulood noqday? Shirku shir Mudulood buu ahaaye, Waara goormoo Mudulood noqday? Igu sawira, anna waan taaganahay, anna waan joogaa. Waare goormoo Mudulood noqday? Waa laga baxay shirkaas. Shirka ma jirin meeshaas. Muduloodow, raalli ahaada, xaal qaata, waa laydin afduubay, waa lanala afduubay. Shir Mudulood ma jirin. Anaa hadda idiin sheegaya niyow. Waara goormo Mudulood noqday? Dadkii Muduloodse aaway? Dadkii Mudulood ku abtirsanayey aaway? Dadkii Mudulood ku abtirsanayay tirada badnaay aaween? Ma Waaraa laga soo helay? Waara goormo Mudulood noqday? De hanaloo sheego meesha uu Waare oo Mudulood ku noqday. Aan caawa u baahanahay, ha la ii keeno. Barnaamijka kor ka soo akhriso. Waa Dacar Nabad iyo Nolol oo waxyaabo badan oo xasaasiya caawa idiin sheegi doona, idinkalana hadli doona. Barnaamijka share gareeya, korna ka soo akhrista waxa uu ku saabsan yahay. Sharaf baa leedihiin ummadda Soomaaliyeed. Soo dhowaada, soo dhowaada, barnaamijkana ii share gareeya. Waarow, goormaad noqotay Mudulood? Shahaadada aad soo qaadatee muduloodnimada xaggeed ka keentay? Soomaali intii wax fahmaysaa wax fahmaysa, inta aan wax fahmayninna inta wax fahmaysa fahankooda ha qaataan. Waarow, goormaad noqotay Mudulood? Xaggeedsa ku noqotay? Kabahan kaa waaweyn ee Waarow aad soo gashatay maanta, ee aad Mudulood la soo dhex fadhiisatay, ee aad leedahay waxaan ku faraxsanahay. Allah ya ciseg saaxiib, baqashii waxaa la yidhi baqashii farda la daaqda faras bay ismoodaa. Waaroo maanta faras ismooday, Waaroo maanta Mudulood ismooday. Waan ku faraxsanahay kulaha, waan ku faraxsanahay. Ma inaad Mudulood noqoto aad ku faraxsan tahay? Muduloodnimadu ma baasboorkii Maraykanka ee cid walba iska qaadanaysaya? Waa la yaaban yahay ummadda Soomaaliyeeday. Soo dhowaada, barnaamijkana share gareeya, in badan share gareeya. Dad badan baan cagaha ka jafi rabaa caawa. Waan soo caga caddaystay inaan hadlo baan usoo kaba gashtay. Waara waa bilowga. Waxaa la yska rabaa meesha oo Xawaadle ama Waare oo Mudulood ku noqday. Ilaahaan idinku dheershay ummadda Soomaaliyeeday, barnaamijkaas ila qabta. Warwaarow, goormaad Mudulood noqotay? Xaggeed ka soo gashay shirka? Shir Mudulood baa laysku ogaa, laguguma casuumin, cidina kuuguma soo dirsan. Inta Mudulood uu yahayna waa la yaqaanaa oo waa wax cad, dhooba isma mariso. Goormaad noqotay adiga saar Mudulood? Yaase kuu oggolaaday inaad saar noqoto oo aad Mudulood soo dhex gasho? Cagtii joogsan weydaa mar bay ceeb la kulantaa baa layidhi. Mister Waarow, ceeb baad la kulantay saantood kusoo dhex dhacday. Dhataq fashil, waad fashilantay. Waxaad ku fashilantay mucaaradnimo, waxaad ku fashilantay mucaaradnimo aan meel jirin, waxaad ku fashilantay dabadhilifnimo, waxaad ku fashilantay dabadhiliflayn, nagnagleeyanimo. Yaa ku yidhi kusoo nagnagleede? Ma meel lagu soo nagnagleeyay maanta taagnayd? Ma meel lagu soo orday taagnayd? Tol weynaa iswacday, la yidhaahdo Mudulood baa iswacday. Waara meeshau ka soo raba galaan rabaa. Muduloodow, meeshuu Waara idinka soo galay ayaan u baahanahay caawa. Ii macneeya, car car ii macneeya. Haddii shirkaasi uu ahaa shir Mudulood, hadda ha lay macneeyo, hadda ii macneeya. Shirka shir Mudulood ayuu ahaa sidii loo iclaamiyey, laakiin Waaraa lagu dhex arkay waa fashil. Dhammaantiis waxa looga hadlayna wuxuu ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo doorasho. Qof walba oo shirkaas ka hadlay, waxa uu ku hadlay, maskabka uu ka hadlay ma ahaynin shir Mudulood iyo heshiisiin Mudulood iyo wadahadal Mudulood, ee waxay ahayd Farmaajo in laga wada hadlo. Libaax libaax dhalay, libaax libaax dhalay, Salaad Cali Jeelle.
Runtuu sheegay, runtuu ka hadlay, boyntiguu taabtay. Nin 6 bilood ku darsada iyo nin sanad kaga darsada, hadda maxaa loo diidan yahay inuu ku darsado? Waay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maxaa looga hor taagan yahay inuu ku darsado? Waxaan arkayey oday yaraayo Cali Mahdi 1991-kii, qaska iyo dhibaatada qalalaasaha hadda Soomaaliya ka taagan, duqii aabbaha u ahaa oo makarofon la dagaalamaya Salaad Cali Jeelle, saas leh, saas leh, marba meel ka soo gelaya oo inta xoogaa islaamaa xoogaa lacaga u soo wada dhiibay yidhi ku qayliya Salaad Cali Jeelle, makarofanka ha laga dembiyo, bahdila isaga dhanba. Salaad Cali Jeelle nin saas ku bahdilmaaya ma aha, waa nin qarana, waa nin ummadda Soomaaliyeed u adeega. Ilaahay ha ku sharfo. Shirkama jirin meeshaas. Waxaa ka dhacaya waxay ahayd qaylo iyo qalaanqal iyo dhibaato iyo mucaaradnimo iyo mucaarad baan ahay iyo anaa mucaarida iyo anaa mucaariday ahayd. Meeshaas shir Mudulood kama dhicin. Muduloodna hadduu shiraayo saasuma shiri lahayn. Aad baan uga apologize garaynaynaa Mudulood dhibaatada loo geystay iyo warxumada loo geystay iyo shirxumada loo geystay. Muduloodow, aad baan idinkaga xaal marinayna, waa is xaal marinay, annagaa iska xaal marinay. In siyaasad shir lagu soo qabto oo shir qabiilaysan la soo qabto, Mudulood lagu soo dhuunto, maanta waxa kalifay oo qabyaalad loo beddelo mansiirkii ummadda Soomaaliyeed, in qabyaalad loo beddelo oo shir qabaa'ila leeyihiin maanta looga hadlo mansiirka ummadda Soomaaliyeed iyo doorashada ummadda Soomaaliyeed, u malayn maayo inay tahay mid dhici kartay. U malayn maayo miduu Mudulood raalli ka ahaa inay tahay. Dad badan oo Mudulooda oo ila soo xiriiray waxay sheegeen in shirkaas la afmarooriyey, gacan maroorsi way dhaaftay. Sidii Cali Mahdi oo mikrofonka u maroorsaayey oo uu ugu horortamayey, isaga iyo Maxamed Darba Weyne say ugu halooltamayeen oo ay ugu hegjaagtamayeen oo ay Salaad Cali Jeelle mikrofonada marna uga daminayeen marna uga qaadanayeen, ayaa shirkoo dhan loo maroorsaday. Shirkaas shir la maroorsaday buu ahaa, shir gacanta Mudulood laga bixiyuu ahaa, shir wixii loo dhigay iyo maskabkii loo dhigay aan matelin buu ahaa. Shir wuxuu ahaa maanta la rabay ummadda Mudulood inay ku wada hadasho oo ay iskugu caloolfayoobaato iskuguna saamaxday ahayde. In shir dowlad qarannimada Soomaaliya oo u taalla baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya shir in looga hadlo loo qabtay oo maskabkiisu ahaa ma ahayn. Waa la soo afmarooriyey. Afar oday oo naftooda ilaashada, jeebkooda ilaashada, dhaqaalahooda ilaashada ayaa afmeersaday. Arrintaasina waxay ahayd arrin gef ku ah Mudulood, loogu gefay dadweynaha Mudulood, loogu gafay qof walba oo Mudulooda sharaftiisa loogu tuntabeed. Ma ahayn meeshaa loogaga hadlo. Aad iyo aad baan uga xumahay. Sheekadaasi way fashilantay. Shirkaasi shir Mudulood ma ahaynin, shir qaran dumis buu ahaa. Niman xunxun oo niman siyaasiyiina baa meeshaas isku helay oo kulligood rabay inay ummadda Soomaaliyeed dhibaato u horseedaan kuna hanjabaan awoodda iyo muruqa oo Ilaahay siiyey Mudulood. Muduloodna ma aha maanta meel Cali Mahdiyow intaad ku awrkacsato sidii 1991-kii aad ku duman karto qarannimada iyo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed aad ku dumanaysana ma aha. Baashu meel xun bay kaaga dhigtay iyo maanan faysto. 1991-kii meesha aadna dhigtay Riyaad baanu u ahayn, waanu soo wada jeednay, maanaan hurdaynin. Inaad 2020-ga intaad soo noqoto adigiyo abeese soo la ekaaday, abeese gabowday adoo soo la ekaaday, Cali Mahdiyow, inaad maanta masiirka ummadda Soomaaliyeed aad la soo hor istaagto Mudulood iyo shir Mudulood leeyahay, aad baad ugu fashilantay. Inaad Mudulood wax u sheegto oo ay Mudulood wax kaa maqlaanna 1991-kii ha kuu jirto iyo meeshii aad wax noogu sheegtay ee aad shalay toole nagu dagaalka gelisay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee wanaagga badnayd nagula damisay, adiguna aad ku taajirtay, ha kuugu ekaato. Isma lahaynin mar dambuu duqaas inta soo kaco ummadda Soomaaliyeed soo hor istaago isagoo gaabtay sidii goodkii, ayuu mar labaad uu hawaysan doonaa inuu Mudulood iyo Abgaal iyo Hawiye inta kiciyo ou dagaal gelinayaa, uu u soo istaagayaa. Mar quraata isma dhihin. Caawa markaad lahayd qorigaygii caddaay weli waa ii cabbaysan yahay, beenaad sheegtay. Wiilashii shalay toole kaa qaatay qoriga cad ee kuugu dagaalamayey Annagaan ahayn, annagana waa diidnay inaad 1991-kii 2021 aad noogu dagaal iclaamiso. Waa kaa diidnay, duqiyow. Middaas waa kaa fashilantay. Aad tu kala doonto, Mudulood kala raadso, Mudulood kale. Wallaahi Muduloodka maanta jooga inaysan kuwii ahbalka ahaa ee aanu shalay ahayn aanaan ahayn oonaan dagaal kuu gelayn. Waa isku tashee leebes, Cali Mahdiyow, waa isku tashee. Wallaahi waa kuu sheega, haddaan kuu sheega, waa isku tashee. Ciddii maqlaysay maqal. Adaa isku tashanaya, qoriga cadaad sheegaysana adaa soo qaadanaya oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Villa Soomaaliya adaa la aadaya. Daba weynayde, waxba makaroofannada ha ku qarqarin. Ummadda Soomaaliyeed iyo Mudulood cid ku rabta ma leh. Waa markaan runta kuu sheegay, Cali Mahdiyow. Baashaan maanta way kaa sirkaxatay. Horaanna kuugu sheegaan ku wuri, war ka joog, war ka fadhiiso, war caqli kuguma jiro, war ka joog, war adigoo intaan ka yar aad ummadda Soomaaliyeed badbaadin weyday iyo Mudulood. Ma maantood 90 jaro jirto baa Mudulood wax ka raadine oo aad rabtaa inaad Mudulood wax u qabato? Cali Mahdiyow, sartan tirada ka badatay ee aad ummaddii Soomaaliyeed ku dhistay waana duqowdee, gormaad ku raaxaysee? Goormay dhise? 30 sanaad dhisaysay, dagaal baana ku dhacay. Maantana dagaal aad u iclaamihe. Waa markaa Cali Mahdiyow runta kuu sheego, sartan aad dhiiggii ummadda Soomaaliyeed ku dhistay oo aadan weli ku raaxaysan, 2021-kana aad dagaal u iclaaminaysa iyo qorigaagii caddaa, goormaa ku raaxaysee, shaydaankiyow? Goormee ku raaxaysa rabtaa? Ilaan ku raaci mayso, qabriga kula geli mayse, ilaan ku raaci mayso, aakhire u qaadan mayside. Mise sartan aad dhisanayso waxaad moodday inaad aakhire u qaadanayso? Cali Mahdiyow, anigu waxaan la hadlaayo waa Cali Mahdi. Barnaamijka ii share gareeya. Inta samaha jecel ee Soomaalida ahay share igu wada qabta. Intiina hadda ku jirtayna min hal share igu qabta. Cali Mahdiyow, 90aad jirtaa. 91-dii wixii aad bililiqaysatay ayaad maanta rabtaa inaad sar ku dhisato. 2021-kana inuu dagaal Soomaaliya ka dhaco aad diyaar u tahay. Sartan goormaa ku raaxaysa rabtaa? Waxaa la isweydiiye ma xuma, in wax la isweydaariyaa daran. Ummadda Soomaaliyeed maanta meesha ay taagan tahay dagaal uma qaadmo, dagaal uma qaadmo ummadda Soomaaliyeeday. Wax dagaaloo ummadda Soomaaliyeed meeshaa maanta uga qaadma wallaahi ma joogto, iyo bilaahi iyo tallaahi. Ninka Soomaaliga ama ninka dhallinyarada ee uu Cali Mahdi leeyahay 2021-kan dagaalamaynaa oo dowladda Soomaaliya qori ku ridaynaa, waa 1991-kii midow aniga ii sheegay ee ha ka yeelin. Haddaad ka yeeli lahayd, wiilka Soomaaliyeedow iyo gabadha Soomaaliyeedow, wiilka Muduloodow, haddaad ka yeeli lahayd aday kuu taallaa. Aniguse mid ka yeelaayo maihi. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ha ogaato, Cali Mahdi waa ninkii ka dambeeyey 1991-kii ilaa 2021-ka oo uu maanta dagaalka iclaaminayo oo uu bangaraftiga ku dhacay, gurigiisana uu ka rabo uu ka dhammaystiro dadka Hawiye iyo dhiigga Hawiye iyo dhiigga Mudulood uu rabo inuu ku dhammaystiro. Mid laga yeeliyay maaha. Qorigaygii caddaa weli waa ii tiirsan yahi u dhahay, waa beentiis. Ma awlaad qori qaadatay, Caliyow? Xaad wiilasha Mudulood u baabi'ee, xaad wiilasha Abgal u baabi'ihe, xaad wiilasha Hawiye u baabi'ihe? Cali Mahdiyow, ma naftaada mise waa naf kale? 90 jiraa tahay, adduunyaha qiibo kama lihid, waad ka dhammaatee. Ka dhamo ummadda Soomaaliyeed iyo Mudulood iyo Abgaal iyo ummadda Hawiye ku abtirsata ka dhex dhammow. Haddaad Hawiye wax tarayso, 30 sannadood oo Hawiye Xamar ku dagaalamayey ayaad soo dhex taagneed oo waa dheexaa kuu soo baryey. Maxaad maalin quraata dhiigga Hawiye u badbaadin weyday? Maxaad maalin quraata dhiigga Abgaal u badbaadin weyday? Maxaad maalin quraata Abgaal iyo Habargidir u kala badbaadin weyday? Adiga iyo Cali Mahdi baa ku, adiga iyo ninka la yidhaahdo Xuseen Caydiid baa Muqdisho ku heshiin waayey. Maantaad waxaad taagan tahay Mudulood iyo shir Mudulood. War dadku ma ilbaxa miya? Dadka Mudulood ma ilbaxaan miya? War Muduloodow kaca, war Cali Mahdi iska qabta, war ka diida wuxuu wado, war afarta daba dhilif iska diida. Dowladnimada maanta meesha idiin marayso iyo meesha idiin soo istaagtay, dad siyaasadda u furfuran Hawiyow keensada, Hawiyow keensada. Dad siyaasadda u furfuran oo soomaalinimada u furfuran oo dimuqraadiyadda u furfuran ha keensanina nin qori aakahaygiyaa meel ii yaalla leh.
Sar weynna Xamar ka dhistee rabtaa inuu ku raaxaysto. Anigu waan is saari waaye labadaas, ha la is saaro. Siyaasiyiinta Hawiyaan idiin sheegaa marka caqliyaridooda. Meesha aad maanta wax ka fiirinaysaan wallaahi ma taallo. Somaliland oo dhan baa soo guurtay, markaasay Xamar haysataa. 1991-kii qorigii caddaayaad haysatay, Xamar waa la haystaa. Cali Mahdiyow, nimaan Soomaalinimadana oggolayn oo Hargeysa qaatay le laygama imaan karo ayaa Xamarna maanta maamula. Yaan been laguu sheegin haddaba. Cali Mahdiyow, hadday aaka kaaga dhegan tahay intaad aakaha siidatay oo aad ummadda Soomaaliyeed birliqaysanaysaan, adiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa Xamarna gadaashaada laga qabsaday. Xamar dadka maanta ka taliya ee awooddu gacanta ugu jirto, adiguna aad ku calaacalayso Muduloodow kaca, doorasho lagu darsamaa oy doorasho kaaga soo dhegan tahaa, doorasho un la soo taagan tahay. Xamar oo dhan baa la qaatay, adeerow macaane. Xamar meel ku sheeg, doorasho yay waxba kaaga dhegin, Mudulood yay waxba kaaga soo dhegin. Mudulaad siyaasadooda adaa ku ciyaaray, adigaa baabi'iyey, adigaa xumeeyey, adigaa 27 sannadood Hawiye iyo Abgaal, Murusade iyo Abgaal, Habargidir iyo Murusade, Gaaljecel, Habargidir adaa isku baabi'iyey. Cali Mahdiyow, Dudublaa Habargidir dilaayey, Abgaalaa Abgaal dilaayey, markaasaad maanta waxaad leedahay Mudulood. War Mudulood ha baabi'inin yaa xayawaan. War ummadda ka dhex bax. Abeese yahay gabowday. Bahalka abeeska la yidhaahdo, abeesada bahasha la yidhaahdo, markay duqowdo wallaahi intaasay la ekaataa. Intaas markay la ekaato god bay gashaa. Wixii soo maraba dhub, wixii soo maraba kub. Cali Mahdi waa duqoobay, intaasuuna la ekaaday. Maanta markuu mikrofonka ka dafaayey ninka la yidhaahdo Salaad Cali Jeelle, ma malaynayn inuu heerkaas gaarayo. Bahashuse markay maskaxdu kaa guurto oo uu caqligu kaa tago oo jidhkaagu ku qaadi waayo, haddaad masiir ummadeed soo hor istaagto, waa dhibaato inteeda leeg. Waxay kaaga soo dhegaysaa qabiil iyo qabyaalad, waxay kaaga soo dhegaysaa dad xumada, waxay kaaga soo dhegaysaa inta xun. Shirka maanta dhacay ee laguu sheegaayo wallaahi waa shir Mudulood loogu gafay, waa shirna loogu gafay, waa shir Mudulood masiirkooda lagu baabi'iyey, waa shir Mudulood lagu caayey, waa shir Mudulood looga dhigay wax aan caqli lahayn. Idinkasa yeeli mayno, shan ninow idinka yeeli mayno, waa idinka diidnay. Salaad Cali Jeelle, Ilaahay baa sharaf kuu yeelay, Ilaahay baa muwaadin Soomaaliyeed kaa dhigay, Ilaahay baa kaa dhigay ninka maanta Mudulood ugu sharafta badan. Waxay isku dayeen maskabka Mushulood Mudulood inay hortaada kula tuntaan, laakiin intii tabartaada waad badbaadiso, waad ka hadashay. Muduloodna Cali Mahdi kuma raacsana inuu Xamar la dumiyo, in dowladda Soomaaliyeed la dumiyena kuma raacsana. Sidii ou Maxamed ninka Salaad oo u dhahay oo kale, siduu Salaad u dhahay ayay u dhacaysaa doorashada. Waa dhacee doorasho iyo qof iyo cod. Cali Mahdiyow, haddaad maanta u soo dumbaatumanayso inaad ummadda Soomaaliyeed oo aad 6 bilood xukuntay, xoolahoogina aad jeeb ku shubatay, inaad xukunto haddaad u soo durbaan tumanayso, waa midaan dhacayn wallaahi. Wallaahi waa midaan dhacayn, wallaahi waa midaan hore u soconayn, wallaahi waa midaan lagaa yeelayn. Cali Mahdiyow, waa lagaa diiday middaas. Middaas maanta waad ku fashilantay. Shir dambo oo aad soo iclaamin doontana ma jiraayo. Anigu waxaan ku leeyahay, Cali Mahdiyow, ummadda Soomaaliyeed ka dhexbax, lagaa dhex qaadiye. Halkan waxaan rabaa inaan nin kale kala hadlo, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuurow. Garowe bay kula fadhiisatay bahasha. Waxaana rabay inaan kuu sheego oon ku soo gaarsiiyo. Xamar la qabsaya maxaad ka og tahay?
Haddaad shalay toole marti ku sheegi jirtay ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwa aan martinimadaba kuu oggolayn oon Hargeysa kuu oggolayn baa Xamar maamulaya, saaxib. Adiguna Garowe waad ku oodantay ood u gelliin tagtay. Siyaasadda halkaasaad uga baxday baan u malaynayaa. Waad ka dhammaatay dadka reer Koonfur iyo magaalada Muqdishona waad ka dhammaatay. Garowe iyo daynkaagii inaad iska raadsato, Cabdiraxmaan ninka la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid daynkii aad u raadsatay wuu weli kugu boodsan yahay, uusan ranna kaaga oggolayn. Lacagtii badda intii kuu dhimanayd ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa wada og tahay, aniguna waan ogahay. Ilaahay ha ku ururiyo. Midse ogow, Dhuusamareeb iyo Xamar labadaba midna waad imaan la'dahay, umana soo socotid oo waxaad ka qaadi kartaa maanta ma jirto. Laakiin mid dardaaran aan ku soo gaarsiinayaa: xukunkii dalka Soomaaliya waa la wareejiyey, meel aadan ogeyn buu ka baxay. Waa ka soo kiciyey maanta ninka la yidhaahda Cali Mahdi, oo maanta ka qaylisiiyey Cali Mahdi, oo Cali Mahdi maanta ku kalifay inuu Salaad Cali Jeelle makarofanka ka dafo. Ilaahaan idinku dhaarshay, ceebta intaa la eg, adoo madaxweynenimo soo maray, inaad kursi, inaad makarofan dafto, bulsho Soomaaliyeed oo qiimalana aad qabyaalad ku kiciso. 1991-kii lama jooga de, iyo waagii aad kabaha noo qaninayso, tallaayey lahayd, tallaayey Macali waxay soo weeraray ninka la yidhaahdo Caydiidey, tallaayey Maxamed Siyaad Barre, tallaayey manifesto. Way dhammaatay, Cali Mahdiyow, xabad lagama hayo waxaas. Wiilasha Mudullood, gabdho iyo wiilal, dhallinyarada Mudullood, wixii maanta meeshaas ka dhacay inaysan sharaf ahayn, Mudulloodna u qaadmin, cid waliba waa ogeyd waana u jeeday, laakiin waad ku ceebowday. Midda aad ku ceebowday baa waxay tahay inaad ceeb dhex fadhiisatay maanta, inaad makarofanka ka daftay Salaad Cali Jeelle, inay khudbadaha oo dhan ahaayeen Farmaajo. Waxaan isweydiinayaa, wallaahi waxaan isweydiiyaa iyo bilaahi iyo tallaahi, siyaasiga Hawiyee hadlaba muxuu Farmaajo uga hadlaa? Bal ummadda Soomaaliyeeday, eraygaas ila dhedhamiya. Shir walba iyo madal walba iyo khudbad walba iyo shir jaraa'ino walba oo ay ku hadlaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Villa Soomaaliya, kursigu waa macaan yahay, waxaan ahayn kuma hadlaan. Oo wallaahi, bilaahi, tallaahi, doorasho, kursigu waa macaan yahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalin ku darsan maysid, waxaan ahayn kama hadlaan. Meesha ay bahashu kaga fadhiisatay siyaasiyiintayada Hawiye, meesha ay kaga fadhiisatay ayaan anigu la yaabanahay. War kursigan khalad baad ku wada fadhiisateen. Hebel baa khalad ku fadhiistay, hebel kalaa ku fadhiistay, hebel kalaa ku fadhiistay, hebel kalaa ku fadhiistay. Khalad baad ku soo wada fadhiisateen kursigan. Maantana waad ka dhammaan la'dihiin oo macaankiisaad aragteen. Macaan maaha kursigaas, cadaalad maaha kursigaas. Kursigaas qofka ku fadhiista waa qof cadaab ku fadhiista, laakiin idinku macaan baad u aragtaan. Kursigaas malaayiinta qof ee Soomaaliya lagu cadaabay, kursigaas malaayiinta muslimiinta ee Soomaalida lagu dhibaateeyo, kursigaas malaayiinta ummadda Soomaaliyeed lagu dhaco habeen iyo maalin, ay dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ee muslimkaa kula socoto, ninka u haliilaya ee maanta le saacad lagu dari maayo, ka ku fadhiya ku fadhiisan maayo, waa macaan yahay, anaa ku fadhiisanaya nin kale. Ilaahaan idinku dhaarshee, ummadda Soomaaliyeeday, xumaanta uu idiin wada iyo dhiiggiinna siduu ugu haliilaayo bal horta ila fiiriya. Adduunka intaan ku noolaa ma aanan arag 75 xisbi siyaasadeed waddanay ka jirto.
Oi,
Wallaahi ma arag. Sheergareeya, war bal barnaamijka sheergareeya. Ummadda Soomaaliyeeday, aynu aqoon isweydaarsanno, aynu wax isu sheegno, war wax aynu isla fahanno. War bahashu meesha ay ka qurunsan tahay iyo meesha dagaalku inagaga socdo Iyo doorasho qof iyo codol laynoo diidan yahay. Bal ummadda Soomaaliyeed ay barnaamijkan sheergareeya. Aniga noloshaydii ma arag 75 xisbi siyaasadeed oo goonni goonni u taagan iyo kuwo isi saarsaaran oo doorasho dal leeyahay u soo diyaargaroobaya. 75 qabiil baa mise waa 75 xisbi siyaasadeed? Bal kala saara, bal kala garta, bal qof walbow intaad xisaabtanto waxaad isweydiisaa dunida dalka Maraykanka ugu weyne 75 xisbi iyo qaar kaloo isi saarsaaran ma ka jiraan? 90 miya? Maanaa shisha waa sax, waa macquul. 90 dhe kaba soo qaad, gabadhaas baa la hadlayaa, sax, waa saxan tahay. 90 bal ka soo qaad, 90 xisbi siyaasadeed ma 90 qabiilba mise waa xisbi siyaasadeed, waa xisbiye qaran? Bal qofka Soomaaliga ah uu isweydiiye haddaba, 90 xisbi oo 90 nin leeyihiin, 90 kuba xaggay u socdaan? Muxuu u ordayaa, u tartamayaa? Ileen doorasho qof iyo coda hadday dhacdo waa og yahay inuusan soo baxayne. Lacagta tirada badan uu boorsooyinka iyo taraagyada ku wado ma waddanka ku anqilaabi rabaa, uu ku qabsan rabaa? Markaasuu annaga nagu baadhan rabaa, uu badda gadan rabaa sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Bal isweydii, 90 xisbi siyaasadeed waa 90 nin baa matala. 90-koodii waxay isu soo taagi doonaan doorasho madaxweyne oo nin waliba uu rabaa inuu madaxweyne Jamhuuriyadda Soomaaliya ka noqdo, oo nin waliba rabaa inuu kursigaa ku fadhiisto, oo nin waliba uu rabaa inuu ummadda Soomaaliyeed ku baadho kursigaas. Waan soo shaqo tagnaye. Doorasho qof iyo coda midda loo diidan yahay maanta waa middaas. Horta qofka Soomaaliga ah oo ogow, doorasho qof iyo coda mar dhacaysa marka lagu leeyahay yaa diidan waaye? Nimaan soo bixi dooninaa diidan, nimaan qaada karin oo aan hantiyi karin doorasho qof iyo coda hadday dhacdaa diidan. Shacabka Soomaaliyeed meeshii loo dhigaba doorasho waa ku gelayaan oo wallaahiya. Garowana waa nabad oo xabadi kama socoto. Hargeysa waa nabad, Kismaayo waa nabad, Muqdisho waa nabad, Baydhaba waa nabad, Jowhar waa nabad. Maxaa keenay doorasho qof iyo coda ma dhici karto? Bal ii sheeg, isweydii. Adiga Soomaaliga ah hadday fiirsanayo, bal isweydii, dalkaaga ma dagaal baa ka socda? Maxaa dalkaaga laguugu xumaynayaa? Maxaa laguu leeyahay dawladdu may qabanin, waxba may samayn laguu leeyahay? Dalka nabad baa ka jirta, xabadi kama jirto. Qof walboo Soomaaliya saaka wuxuu ku jiifaa nabad, doorashana waa u dhici kartaa. Ninka u diidan yaa waayo? Marka 90 xisbi siyaasadeed ayaa diidan. 90 nin baa waxay rabtaa inay u tartanto jeebkaaga. 90 nin baa waxay u rabtaa inay u tartanto canshuurta hooyada iyo naagtaada iyo gabadha aad dhalatay dhashay iyo walaashaa ay bixiyaan inay qaataan bay 90 nin u tartamaysaa. Waa doorashada qaranka Soomaaliya, waa 90 nin. Maamul goboleedyada waxaaba soo galaba 100 iyo hedhedhe. War meeshan dadkani waa kuraas doon. War dadkani waa dad raba inay kuraasta un inoogu fadhiistaane, inay wax inoo beddelaan ma rabaan. War shaksiga Soomaaliga ah, wiilka dhallinyarada iyo gabadha Soomaaliyeed ee dhallinyarada ahey, ha ku taageerin qabiil nimankan horarka ah ee adiga dhiiggaaga raba inay ku gaaraan kursiga waddanka ugu sarreeya kugu fuulan. Ha ka yeelin. Midna waa idinkaga digayaa mid. Cali Mahdiga idinle 2021 dagaal baa dhacaya, qorigaygii caddaayaan wataa. Yow been kuu sheegin, anaw been ii sheegay 1991-kii. Haddana adigoo waxau kuu ballaminayaa inaad dagaal gasho oo aad qori qaadato oo aad Xamar dagaal ka riddo, isaguna uu 6 bilood oo kale madaxweyne noqdo ku meel gaara. Bartaasuu ka raadinayaa baasheegow. Waa sababta uu maanta u dafay, waa sababta uu maanta Salaad Cali Jeelle makarofanka uga dafay.
Salaad Cali Jeelle waa nin Mudulooda de, Cali Mahdina waa nin Mudulooda. Maxaa keenay inuu kursiga ka dafo maanta, inuu ka dafo, inuu mikrofoonka ka dafo oo uu u diido inuu adiga kuu sheego ka xorow qabiilka? Sababtuu qoriga uga dafay baa saasa. Sababta uu qabaalka mikrofonka Salaad Cali Jeelle uga dafayey ayaa waxay tahay 1991kii baan dalka ku celinayaa, dagaal baa dhacaya, qorigaygii caddaa baan wataa. Midda Salaad ka dagaalamaya middaasay ahayd, midda uu Cali Mahdi u dagaalamayeyna middaasay ahayd. Muduloodow, kalkaan laba nimaan kala qaadaynaa. Marka Salaad Cali Jeellaan qaadaynaa oo nabad iyo horumaraan qaadanaynaa, Cali Mahdiyaan qaadanaynaa oo 1991kii aan soo taabanaynaa. 2021 1991 ay noo noqone, waa noqonaynaa, bartaasaan ka taraaraxaynaa 2021ka. Markaasaan waxaan soo taabanaynaa 1991kii aan soo taabanaynaa. Wiilka dhallinyarada iyo gabadha dhallinyarada ee Mudulood iyo Hawiye iyo Abgaal iyo Habargidir iyo reer Muqdisho ayaan u sheegayaa. Warkaygu ma qarsana, ma qarqariyo warkayga aniga, ma leexleexsho. Wiilka Mudulood iyo gabadha Mudulood, wiilka Hawiye iyo gabadha Abgaal iyo wiilka Abgaal, wiilka Habargidir, wiilka Duduble iyo inta Hawiye ku abtirsata, Murusade ku dar, cid walba ku dar, dhiiggiinnaa la rabaa in lagu fuulo kursiga dalka Soomaaliya ugu sarreeya. Ogaada, shalay buu dhiiggayagii 6 bilood ku fuulay, waxna nooma qaban. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Cali Mahdi dadka Muqdisho ku nool ee Hawiye ee weliba Abgaal hal maalin hal ran uma qaban. Dhiiggooduu shagareeyey, waa ruxay, dhiiggooduu daadiyey bes. Ilaa Kismaayuu dhiigga Hawiye daadinayey, ilaa Dhoobley buu daadinayey. 6dii bilooduu madaxweynaha ahaana wuxuu guranayey inta wiilasha Hawiye dhiiggoodu daadanayey, wuxuu guranayey hantidii iyo resourcekii dalka. Markaasuu Talyaaniga lahaa qashinka keena dekedaha dalka Soomaaliya oo uu lacag ku qaadanayay. Maanta wuxuu kula soo hor istaagayaa oo uu kuu sheegayaa qorigaygii cataayaan wataa. Eeyay dhalay, eeyay dhalay, qorigaagii caddaha wadataa soo maaha? Qori cad maad wadanine, gaadhi raanjaa baad wadatay, baastarkiyow, baabuur raanjaahaa wadatay oo aan xabaduhu karin oo aad ku dhex dhuuman jirtee. Fuloygiyow, xaggeed ka keentay qoriga cadaad wadatay? Wiil Herta Abgaalaa watay qoriga, wiil Abgaala, wiil Hawiyaa watay, Hawiyaa ku midaysnaa qoryaha. Adigu raanjo xabaduhu aa karinaad wadatay oo silfara. Ma ilowday middaas? Hadda aniga waxaa ii sheegaya Cali Mahdiyow, aad maanta waxaad ii sheegaysaa qorigaygii caddaayaan soo qaadaa miya? Koryaw, been noo sheegin. War aniga runtaan idiin sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Cali Mahdi, Cali Naafato, waa ninka la yidhi war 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 Hawiyow madaxiina fura, war maxay dadku u baahan yihiin? Markaasuu yidhi naaftay u baahan yihiin, naafto. Uma baahnin naafto, uma baahnin Cali Mahdi, uma baahnin 1991kii inaan ku noqonno. Dadka uu maanta ku kacsanayo Muduloodaa tihiine kaca, wallaahi ma lagaa yeelayo bilaah. Hadduu jeebku kaa faaruqay oo aad rabto dhiig islaameed iyo dhiig Mudulood iyo dhiig Hawiye inaad ku dhisto, Cali Mahdiyow, aad guri kale ku dhisato, wallaahi lagaa yeeli maayo, ma lagaa yeelaayo. Nimanka mooda maanta inaad Xamar u dumin karto ayaase kaa liito, kaasii caqli yar. Sheeke Xamar lagu dumiyaa way dhammaatay. Sheeke dhiig Mudulood lagu daadiyaa way dhammaatay. Sheeke dhiig Hawiye lagu daadiyaa way dhammaatay. Cidi kaa yeeli maysa taas. Waxaanse ku dhihi lahaa bahasha wanaagga ka raac, dembigaa dalka iyo dadka ka gashay sheego, qiro. Xilligii aad confess garayn lahayd baa la joogaaye. Geerida wax yar baa kaaga haray, waana ku soo haysaaye. Geerida wax yar baa kaaga haray, godkana waa tegiye. Xaqdarradii aad qaadataad godka la geliye. Dhiiggii aad daadisee wiilasha Soomaaliyeed baad godka la geliye. Xoolihii ummadda Soomaaliyeed aad laysaad godka la geliye.
Malaygii aad suntaad ka keentay Talyaaniga ay laysaad godka la geliya, confess garee. U sheeg wiilasha Soomaaliyeed iyo aabbayaasha Soomaaliyeed, cafiya weydiiso. Waa haddii lagu cafin karo. Meel aadan geynin bahasha, meel adigu aadan geynin, Cali Mahdiyow, ma joogto beriga. Meeshaad geysay bay taallaa. Dhiiggii adigu aad daadisaad maantana rabtaa inuu daato. Wiilashii shalay aad laysay hooyooyinkood ayaa ku soo hortaagan, ficil xumadaada u dhintay. Wiilashii aabbayaashood aad Kamsuuma ku soo laysay, wiilashii aabbayaashood aad Araara ku laysay, weli waa soo jeedaan. Hadday 30 sano gaareen. Iyagii baad rabtaa maanta inaad 30 jirka aysan dhaafinood madaxa ka wada goyso. War barnaamijka share gareeya. Maxaad la cabsanaysiin ood ii fiirsanaysiin? Anigu ma cabsado. Bahashaan runtaan ka sheegaa, xaqiiqadaan ka taabanaa, meesha ay tahay aanan dhigayaa oo ay runta ku dhimanayso. Ninka Cape Town inta ka soo duula berri subaxdii sidiisii soo weeraraya, welcome to your mother city, soo dhowaada. Ninka isoo weeraraya aniga Cape Town berri subaxdii, am waiting. Laakiin runtaan sheega aniga. In badan ay iigu hanjabteen ha ka hadlin hebel iyo hebel, laakiin waan ka hadlayaa. Hebel iyo hebelku waa kuwa u baahan in laga hadlo oo xaqiiqada laga hadlo, runtana loo sheego, dhiigga ummadda Soomaaliyeedna laga kiciyo. Waxa aanu ognahayna aanu rabno inaan u sheegno. Cali Mahdi iyo Caydiid waxay ku heshiin waayeen Muqdisho. Mudulood waa isaga sokeeyaan, waa Hiraab, ilma Hiraabaa laisku yidhaha. Muqdishoay ku heshiin waayeen. Markaasuu maanta wuxuu noo sheegayaa Mudulood oo 27 sano dhiiggooda uu daadanayay sabab Cali Mahdi uu daadanayay, maanta haddana qorigaygii caddaayaan wataa uu ku leeyahay. Maanta waa fankuulo. Waan noolay 1991-kii. Ilaahay baa maanta na soo gaarsiiyey. Ilaahay baa technology aanu maanta ummadda Soomaaliyeed waxa aad tahay ku gaarsiin karnana Ilaahay baa na siiyey. Ilaahay baa na gaarsiiyey maanta ummadda Soomaaliyeed waxashnimada iyo dhibaatada inaannu kala hadli karno oo aanu u sheegi karno who are you, who you are. Tuug khafiisa baa tahay, madaxweynaad tahay yaan lagu dhihin. Title-ka madaxweynenimee aad huwan tahay waa ceeb, sharaf darro iyo samcad xumo baad maanta haddana waxaad dib isla soo taagtay. Muduloodow kaca, qorigaygii caddaayaan wataa. Habartaa beenta ka was minaa xageed qoriga ku wadatay? Raanjo cad maynahayn, raanjo oo silver ah sooma ahayn waxaad ku dhex jirtay, Cali Mahdiyow? Raganimo adaa ragun raga yar, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi. Xininyarayarida ku jirta Cali Mahdi waagaas 1991-kii oo waxau soo gatay gaari bullet proof ah. Wallaahi bilaahi tallaahi yaan ku dhahay, Maxamed Siyaad Barre oo intaasoo enemy lahaa weligii bullet proof ma fuulin weligiis. 1991-kii raanjo bullet proof uu watay Cali Mahdi. Owse wuxuu ku leeyahay aakahaygii caddaa waa tiirsan yahay sidii nin dagaalamaya. Aar waa beentaas hoogayoo bo'ay. War ninku nadalsana oo ninku been badana, war ninku shaydaansana oo gaalsana, war ileen qofku ileen xaaji buu isku sheegaya. Ka hor anigu ma garanayo xajka lacagta aad ku dashay ku tagtay ee xalaasha ah meeshay ka timid. Cali Mahdiyow, anigu taariikhdaada si fiican baan u hayaa, waana sheegayaa. Waa yarada dhulka Soomaaliya gudihiisa laga soo bixiyey magaalada Muqdisho ninkii ka ganacsadan jiray ayaa tahay. Waxba yaan been laysu sheegin. Bahashaan yaan lala rarfanin, yaan lala warwareegaysanin. Shirkaas uu ninkaasi soo qabanqaabiyey ee uu lacagta ku bixiyey in Salaad Cali Dheejeele lagu fooriye saaka oo uu lacagta ku bixiyey ee ay jeebkiisa ahay. Aad iyo aad baa Mudulood haddaanu nahay aanu idinkaga apologize-siinaynaa. Dadka Mudulood ku abtirsadana waa loogu gafay shirkaasi. Shir qabtana ma ahaynin, shir Muduloodna ma ahaynin, shir ummadda Soomaaliyeed lagu mujaxaabinayo oo siyaasiyiin danleeya ay wataan ayuu ahaa. Loogama hadlin maskab Mudulood loogama hadlin. Dib u heshiisiin Mudulood loogama hadlin. Waxqabad Mudulood loogama hadlin. Mudulood ha iscafiye loogama hadlin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kii hadlaaba qaqaqaqaqaq dagaalolololo qorigaygii caddaa dhaqdhaq dhaq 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 doorasho xilligoodu inay ku dhacdo. War shirku dee shir doorasho mahayn. Ma annagaad noo sheegaysaan waxaa shirku shir doorasho u ahaa? Ma ahayn shir Mudulood, ma ahayn shir cabaada buu ahaa, cabaad oo laga cabaadayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Salaad Cali Jeelle loogaga cabaadayuu ahaa. Taasaan idiin sheegayaa, lagu raadinayo doorasho dadban, looga leexanayo xaqiiqada iyo xaqa, looga xaqiiqa leexanayo xalaasha. Shirku shir noocaasu ahaa ee shir Mudulood loo qabtay iyo magaca taytalka loogu soo qoray midna ma lahaynin, ismana wadanin. Shir Mudulood raalli ku ahaana ma aha. Anaa hadda idin dhahaayo, 1010 jeer aana ku soo celinaa, shirkaasi shir Mudulood ma ahayn. Inta iga dambaysana way dhihi doontaa, Muduloodna waa lagu ceebeeyey. Mudulood baanu ka xaal marinaynaa, Mudulood baanu leenahay xaal qaata. Dadka Muduloodow xaal qaata, raalli ahaada, cimaamadaa idin saaran ka raalli ahaada. Haddii kale wallaahi waxay noqonaysaa Farmaajo fasas Mudulood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Mudulood inay ku dagaalameen bay shirkaa noqonaysaa. Waa hal, waa qofka Hawiye ee yidhaahda ama Mudulood ah ee yidhaahda shirkaasi shir Mudulood oo ahaa. Wallaahi waxaad u bareedhay inaad Hawiye iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isi soo garab dhigto oo aad tidhaahdo Mudulood iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajoa meeshaa ku dagaalamayay. Mana idinka qaadanayno, mana yeelayno, qof aanu ka yeelaynana ma laha. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, in lagu ihlaameeyo, lagula dagaalamo shir wata magaca Mudulood, nimaanu ka yeelayna ma laha. Shirkaasi shir Mudulood ma ahaynin, shir Hawiye ma ahaynin, shir cuqaasha iyo waxgaradka Hawiye iyo Mudulood ay soo qabanqaabiyeen ma aha. Laguma caayi karo Mudulood. In Muduloodow la idiin gafo, afar nin idiin gafto, wax idin qabta maaha. Hadday maanta noqoto inay Mudulood saxeexaan, ay raalli ka noqdaan shirkaas, Muduloodow Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Mudulood ayaa ku dagaalamay meeshaasi, ogaada. Markaasaa Mudulood looga raayay, ogaada. Halkaasay tegaysaa. Shirkaas inta caqliga leh ee cuqaasha ah ee salaadiinta leh ee boqorrada leh ee ugaasyada leh ee malaaqyada leh ee Mudulood ka soo jeedow, ka dhiidhiya, diida, ka bannaanbaxa, ka qarasbaxa berri subaxdii. Wallaahi shirkaas haddii la caddayn waayo, waa wallaahi bilaahi tallaahi, shirkaas haddii laga tiri waayo magac Mudulood, waxaan u bixinayaa berri markaan soo galo Mudulood against Farmaajo. Wax kale u bixin maayo. Kilibkan kilibka ku xigi doona, kilibkan kilibka iigu xigi doona waxay noqon doontaa Mudulood oo la dagaalamayay Farmaajo. Magacaaga dhowro, maskabkaaga dhowro, dadnimadaada iyo sharaftaada dhowro. Nin dana siyaasadeed leh inuu magaca Mudulood maanta ku caayo, meeshaas kula jiido, annagu waa diidnay, mana ogolin, waa ka baxnay, ma ogolin, waa diidnay. Ninkii nacayow nax, kii ku farxayowna ku farax. Shirkaasi shir Mudulood ma ahaynin. Afar nin iyo Farmaaja meeshaas ku dagaalamaysay. Sharaf buu leeyahay Salaad Cali Jeelle, sharaf buu leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa ka qaylisiiyey 10-ka nin ay isi soo jiidatay ee qaarna ka soo dhigtayba Mudulood. War Waare, Waare ma Mudulooda Soomaaliyey? Ar Muduloodow, Waare Mudulood miyaa? Waare waaraad keenteen.
Waaraa tiraahdeen waa Mudulood, waa Xawaadle. Xawaadlena Mudulood maaha. In Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meeshaas lagula dagaalamayey iyo Salaad Cali Jeelle waxaa caddayn u ah Waare oo shirka lagu soo daray. Shir Mudulood xaggee Waare ka soo geli karaa? Iweydii, isweydii, isu sheeg. Xawaadle xaggee ka soo geli karaa shir Mudulood? Yaan lacaayin Mudulood, yaan sharafta Mudulood meel looga dhicin, yaan wanaagga Mudulood iyo sabarka Mudulood meel looga dhicin. Xaqiiqadu waxay taagan tahay caawa oo ay runtu joogtaa, shirkaasi shir Mudulood ma ahayn. Hadduu shir Mudulood noqdo oo lagu calaamadiyo oo lagu astaameeyo oo la isku raaco Mudulood fasas Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan taagana. Haddaba shargareeya barnaamijka, intiina hadda ku jirta min hal sheer ku qabta, dadweynaha Mudulood, Hawiye iyo ummadda Soomaaliyeed gaarsiiya. Waare xagguu ka soo galay Mudulood? Shirkaasi shir Mudulood ma ahaynin. Caddaymaha ugu horreeya ee aan idiin haayaa waxay tahay Mudulood, Xawaadle Mudulood ma aha. Waare maxaa shirka keenay haddau shirku shir Mudulood ahaay? Middaasaan taaganahay aniga. Raalli ahaada Muduloodow, meeshaas waa laydinku caayey. Meeshaasna shir Mudulood iyo shir cuqaal Mudulood ay qabteen ama ay dhigeen ma ahaynin. Niman maangaaba oo caqligaaba oo Cali Mahdi u kow yahay, Waarana u hooseeyo, oo Mudulood sheegtay ayaa Mudulood ka soo dhigay shirkaas. Ma ahayn Mudulood, dabadoodu bannaankay ka taallaa. Waa shir loo soo qabanqaabiyey ama loo soo sameeyey in looga hadlo ama la isku tusiyo in awood la leeyahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya loogu goodinayey oo lalahaa annagu Muduloodaan nahay, awooddanada arag, waa ku ridi karnaa loogu sheegay. Mana dhacayso. Shirkaasi shir Mudulood ma ahaynin. Shir waxay ahaayeen siyaasiyiinta, niman siyaasiyiina soo qabsadeen oo ay soo iclaansadeen oo ay Waara ku soo darsadeen. Waarana saarow ka noqdaan umalayahaa Mudulood. Annaga Mudulood Xawaadle kuma dhex sheegi karno, mana ku ogin. Haa, meesha ou Xawaadle oo Mudulood ku noqday, ummadda Soomaaliyeeday isweydiiya, bal ka daba taga. Ilaa Xawaadle Mudulood ma ahayn. Caddaynta aan u hayno inaanu shirkaasi shir Mudulood ahaynin ama cuqaasha Mudulood aysan waxba ka ogeyn, salaadiinta Mudulood aysan waxba ka ogeyn, waxaa caddaynaysa Waaraa ku jiray. Mise waxaa naloo sheegi rabaa cuqaasha iyo qabanqaabiyayaasha shirka Mudulood waxay kala garan waayeen Xawaadle iyo Mudulooday kala garan waayeen? Maa naloo sheegi rabaa berri? Waare Mudulood maaha, Waare waa Xawaadle. Kala saara Xawaadle iyo Mudulood. Cuqaal Muduloodna ma joogine, siyaasiyiin Mudulood oo weliba qaran dumisaa joogtay. Siyaasiyiin Mudulood oo gaari weyday kursiga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku fadhiyo, gaari weyday, gaarina la kana soo faylgarowdoo ka soo dhacday ayaa rabta inay ku fuusho dhiigga Mudulood oo Waara lagu daray. Waara goormuu noqday Mudulood? Ii sheega, idinkaan idin weydiinaya aniga. Xawaadle goormoo Mudulood noqday? La jiifiyaana bannaan miya? La joojiyaana bannaan miya? In laysu gafo maaha, in laysku aflagaadooda maaha, in masiirka Mudulood lagu tuntee lagu ciyaaro maskabka Muduloodna maaha. Madaxii warlahow maqal, shirkaasi shir Mudulood ma haynin. Shir ay soo qabanqaabiyeen qarandumis iyo niman dhiigga ummadda Soomaaliyeed rabay inbuu ahay. Wax Mudulood la yidhaahdo oo shaqo ku lahaa ma laha. Ummadda Soomaaliyeeday ka raalli ahaada, ummadda Soomaaliyeed ay 114-ta raalli ahaada, waan idinka raalli gelinaynaaye. Dowladda federaalka iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajow raalli ahaada. Wax Mudulood la yidhaahda meeshaas kama jirin. Waa qarandumis istusinaayey inay istusiyey, isna tusinaayey Inay dumin karaan dowladda Soomaaliya, waana beentood, kana yeeli mayno. Cali Mahdiya 1991-kii yeeli mayno, qof aanu ka qaadanaynaana ma jirto. Muduloodu waa Abgaal. Wahaye saaxiibkay, saaxiib, Muduloodu waa Abgaal, waa ogahay. Maxaa kale? Waare Abgaal miyaa? Marka soo qor haddaba. Faarax Ismaaciilow, Faarax Ismaan, haddaad bahasha haysaa, soo qor haddaba. Yuu yahay Waare? Yuu yahay Waare? One minute aan ku sugaa, soo qor. Carar Waare iyo Mudulood soo geli, carar Xawaadle iyo Mudulood soo geli. Ninkii soo geliyaa nin rag u aqaanaani. Mise bahasha waxaan ka dhignaa ricif yaraanku dheerahoo rijaashaan la raamsadaa, aan la raamsadaa maan ka dhigaynaa? Ilaan Waara Mudulood maahane. Soo qor saaxib Faarax Ismaan, soo qor. Ma haysid soo maa? Xaqiiqada iyo runtaad diidan tahay, ha diidin marka runta. Waare Mudulood maaha. Shirkaas inuu yimaadana sharaf dhacay ku ahayd, umana qormayn, martina kumuu ahayn, lagumana marti qaadi karin. Waa hadduu shirku ahaan lahaa shir Mudulood ee Ilaahay ha idin ururiyo. Meeshaas shir Mudulood kama dhicin, shir qarandumisaa ka dhacay iyo afar ninoo dana gaara leh inay dhiigga Hawiye iyo dhiigga Mudulood mar labaad isticmaalaan raba ayaa meeshaas nooga muuqday. Sax waa Xawaadle. Xawaadle marka yow galaahe mayla samaala iga dheh, xagga gey, iga fogey, Mudulood haba iigu keeninba. Waare waa Xawaadle, sax, exactly waa Xawaadle. Xawaad gebgeblaysa ilaa haddaan bayaabanahay. Shirkuma Mudulood baa lahaa mise Waaraa lahaa? Ahey, ha la soo yaaco Soomaaliyay, waa lays haystaa. Baashu waxay maraysaa meeshii 1991-kii, meeshii halaagga ahaydee, meeshii lagu gubtay ee lagu baaba'ay. Waarana goormoo Mudulood noqday? Waare goormoo Mudulood noqday? Shirku shir Mudulood buu ahaaye, Waara goormoo Mudulood noqday? Igu sawira, anna waan taaganahay, anna waan joogaa. Waare goormoo Mudulood noqday? Waa laga baxay shirkaas, shirka ma jirin meeshaas. Muduloodow raalli ahaada, xaal qaata, waa laydin afduubay, waa lanala afduubay. Shir Mudulood ma jirin, anaa hadda idiin sheegaya niyow. Waara goormo Mudulood noqday? Dadkii Muduloodsa aaway? Dadkii Mudulood ku abtirsanayey aaway? Dadkii Mudulood ku abtirsanayay tirada badnaay aaween? Ma Waaraa laga soo helay? Waara goormo Mudulood noqday? De hanaloo sheego meesha oo Waare oo Mudulood ku noqday, aan caawa u baahanahay, ha la ii keeno. Barnaamijka kor ka soo akhriso, waa Dacar Nabad iyo Nolol oo waxyaabo badan oo xasaasiya caawa idiin sheegi doona, idinkalana hadli doona. Barnaamijka share gareeya, korna ka soo akhrista waxa uu ku saabsan yahay. Sharaf baa leedihiin ummadda Soomaaliyeed. Soo dhowaada, soo dhowaada, barnaamijkana ii share gareeya. Waarow, goormaad noqotay Mudulood? Shahaadada aad soo qaadatee muduloodnimada xaggeed ka keentay? Soomaali intii wax fahmaysaa wax fahmaysa, inta aan wax fahmayninna inta wax fahmaysa fahankooda ha qaataan. Waarow, goormaad noqotay Mudulood? Xaggeedta ku noqotay? Kabahan kaa waaweyn ee Waarow aad soo gashatay maanta ee aad Mudulood la soo dhex fadhiisatay ee aad leedahay waxaan ku faraxsanahay. Allah ya ciseg saaxiib, baqashii waxaa la yidhi baqashii farda la daaqda faras bay ismoodaa. Waaroo maanta faras ismooday, Waaroo maanta Mudulood ismooday. Waan ku faraxsanahay kulaha, waan ku faraxsanahay. Ma inaad Mudulood noqoto aad ku faraxsan tahay? Muduloodnimadu ma baasboorkii Maraykanka ee cid walba iska qaadanaysaya? Waa la yaaban yahay ummadda Soomaaliyeeday. Soo dhowaada, barnaamijkana share gareeya, in badan share gareeya. Dad badan baan cagaha ka jafi rabaa caawa. Waan soo caga caddaystay inaan hadlo baan usoo kaba gashtay. Waara waa bilowga.
Waxaa la yska rabaa meesha oo Xawaadle ama Waare oo Mudulood ku noqday. Ilaahaan idinku dhaarshay, ummadda Soomaaliyeeday, barnaamijkaas ila qabta. Warwaarow, goormaad Mudulood noqotay? Xaggeed ka soo gashay shirka? Shir Mudulood baa la isku ogaa, laguguma casuumin, cidina kuguma soo dirsan. Inta Mudulood uu yahayna waa la yaqaanaa oo waa wax cad, dhooba isma mariso. Goormaad noqotay adiga saar Mudulood? Yaase kuu oggolaaday inaad saar noqoto oo aad Mudulood soo dhex gasho? Cagtii joogsan weydaa mar bay ceeb la kulantaa baa layidhi. Mister Waarow, ceeb baad la kulantay saantood kusoo dhex dhacday dhataq. Fashil, waad fashilantay. Waxaad ku fashilantay mucaaradnimo, waxaad ku fashilantay mucaaradnimo aan meel jirin, waxaad ku fashilantay dabadhilifnimo, waxaad ku fashilantay dabadhiliflayn, nagnagleeyanimo. Yaa ku yidhi kusoo nagnagleede? Ma meel lagu soo nagnagleeyay maanta taagnayd? Ma meel lagu soo orday taagnayd? Tol weynaa iswacday, la yidhaahdo Mudulood baa iswacday. Waara meeshau ka soo raba galaan rabaa. Muduloodow, meeshuu Waara idinka soo galay ayaan u baahanahay caawa. Ii macneeya, car car ii macneeya. Haddii shirkaasi uu ahaa shir Mudulood, hadda ha la ii macneeyo, hadda ii macneeya. Shirka shir Mudulood ayuu ahaa sidii loo iclaamiyey, laakiin Waaraa lagu dhex arkay. Waa fashil dhammaantiis. Waxa looga hadlayna wuxuu ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo doorasho. Qof walba oo shirkaas ka hadlay, waxa uu ku hadlay, maskabka uu ka hadlay, ma ahaynin shir Mudulood iyo heshiisiin Mudulood iyo wadahadal Mudulood, ee waxay ahayd Farmaajo in laga wada hadlo. Libaax libaax dhalay, libaax libaax dhalay. Salaad Cali Jeelle runtuu sheegay, runtuu ka hadlay, boyntiguu taabtay. Nin 6 bilood ku darsada iyo nin sanad kaga darsada, hadda maxaa loo diidan yahay inuu ku darsado? Waay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maxaa looga hor taagan yahay inuu ku darsado? Waxaan arkayey oday yaraayo Cali Mahdi 1991-kii, qaska iyo dhibaatada qalalaasaha hadda Soomaaliya ka taagan, duqii aabbaha u ahaa oo makarofon la dagaalamaya Salaad Cali Jeelle, saas leh, saas leh, marba meel ka soo gelaya oo inta xoogaa islaamaa xoogaa lacaga u soo wada dhiibay yidhi ku qayliya Salaad Cali Jeelle, makarofanka ha laga dembiyo, bahdila isaga dhanba. Salaad Cali Jeelle nin saas ku bahdilmaaya ma aha, waa nin qarana, waa nin ummadda Soomaaliyeed u adeega. Ilaahay ha ku sharfo. Shirkama jirin meeshaas. Waxaa ka dhacaya waxay ahayd qaylo iyo qalaanqal iyo dhibaato iyo mucaaradnimo iyo mucaarad baan ahay iyo anaa mucaarida iyo anaa mucaariday ahayd. Meeshaas shir Mudulood kama dhicin. Muduloodna hadduu shiraayo saasuma shiri lahayn. Aad baan uga apologize garaynaynaa Mudulood dhibaatada loo geystay iyo warxumada loo geystay iyo shirxumada loo geystay. Muduloodow, aad baan idinkaga xaal marinayna, waa is xaal marinay, annagaa iska xaal marinay. In siyaasad shir lagu soo qabto oo shir qabiilaysan la soo qabto, Mudulood lagu soo dhuunto, maanta waxa kalifay oo qabyaalad loo beddelo mansiirkii ummadda Soomaaliyeed, in qabyaalad loo beddelo oo shir qabaa'ila leeyihiin maanta looga hadlo mansiirka ummadda Soomaaliyeed iyo doorashada ummadda Soomaaliyeed, u malayn maayo inay tahay mid dhici kartay. U malayn maayo miduu Mudulood raalli ka ahaa inay tahay. Dad badan oo Mudulooda oo ila soo xiriiray waxay sheegeen in farka in shirkaas la afmarooriyey. Gacan maroorsi way dhaaftay. Sidii Cali Mahdi oo makarofanka u maroorsaayey oo uu ugu horortamayey, isaga iyo Muxumiid Darba Weyne say ugu halooltamayeen oo ay ugu hegjaagtamayeen oo ay Salaad Cali Jeelle makarofanada marna uga daminayeen, marna uga qaadanayeen, ayaa shirkoo dhan loo maroorsaday. Shirkaas shir la maroorsaday buu ahaa, shir gacanta Mudulood laga bixiyuu ahaa, shir wixii loo dhigay iyo maskabkii loo dhigay aan matelin buu ahaa. Shir wuxuu ahaa maanta la rabay ummadda Mudulood inay ku wada hadasho oo ay iskugu caloolfayoobaato, iskuguna saamaxday ahaydee. In shir dowlad qarannimada Soomaaliya oo u taalla baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya shir in looga hadlo loo qabtay oo maskabkiisu ahaa ma ahayn. Waa la soo afmarooriyey. Afar oday oo naftooda ilaashada, jeebkooda ilaashada, dhaqaalahooda ilaashada ayaa afmeersaday. Arrintaasina waxay ahayd Arrin gef ku ah Mudulood, loogu gafay dadweynaha Mudulood, loogu gafay qof walba oo Mudulooda sharaftiisa loogu tuntabe. Ma ahayn meeshaa loogaga hadlo. Aad iyo aad baan uga xumahay. Sheekadaasi way fashilantay. Shirkaasi shir Mudulood ma ahaynin, shir qaran dumis buu ahaa. Niman xunxunoo niman siyaasiyiina baa meeshaas isku helay oo kulligood rabay inay ummadda Soomaaliyeed dhibaato u horseedaan, kuna hanjabaan awoodda iyo muruqa oo Ilaahay siiyey Mudulood. Muduloodna ma aha maanta meel Cali Mahdiyow intaad ku awrkacsato sidii 1991-kii aad ku duman karto qarannimada iyo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed aad ku dumanaysana ma aha. Baashu meel xun bay kaaga dhegtay iyo maananfaysto. 1991-kii meesha aadna dhigtay riyaad baanu u ahayn, waanu soo wada jeednay, maanaan hurdaynin. Inaad 2020-ga intaad soo noqoto adigiyo abeese soo la ekaaday, abeese gabowday adoo soo la ekaaday, Cali Mahdiyow, inaad maanta masiirka ummadda Soomaaliyeed aad la soo hor istaagto Mudulood iyo shir Mudulood leeyahay, aad baad ugu fashilantay. Inaad Mudulood wax u sheegto oo ay Mudulood wax kaa maqlaanna 1991-kii ha kuu jirto iyo meeshii aad wax noogu sheegtay ee aad shalay toole nagu dagaalka gelisay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee wanaagga badnayd nagula damisay, adiguna aad ku taajirtay, ha kuugu ekaato. Isma lahaynin mar dambuu duqaas inta soo kaco ummadda Soomaaliyeed soo hor istaago isagoo gaabtay sidii goodkii ayuu mar labaad uu hawaysan doonaa inuu Mudulood iyo Abgaal iyo Hawiye inta kiciyo ou dagaal gelinayaa, uu u soo istaagayaa. Mar quraata isma dhihin. Caawa markaad lahayd qorigaygii caddaay weli waa ii cabbaysan yahay, beenaad sheegtay. Wiilashii shalay toole kaa qaatay qoriga cad ee kuugu dagaalamayey annagaan ahayn, annagana waa diidnay. Inaad 1991-kii 2021 aad noogu dagaal iclaamiso waa kaa diidnay duqiyow. Middaas waa kaa fashilantay. Aad tu kala doonto, Mudulood kala raadso, Mudulood kale. Wallaahi Muduloodka maanta jooga inaysan kuwii ahbalka ahaa ee aanu shalay ahayn aanaan ahayn oonaan dagaal kuu gelayn. Waa isku tashee leebes, Cali Mahdiyow, waa isku tashee. Wallaahi waa kuu sheega, haddaan kuu sheega, waa isku tashee. Ciddii maqlaysay maqal, adaa isku tashanaya. Qoriga cadeed sheegaysana adaa soo qaadanaya oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Villa Soomaaliya adaa la aadaya daba weynayde. Waxba makaroofannada ha ku qarqarin. Ummadda Soomaaliyeed iyo Mudulood cid ku rabta ma leh. Waa markaan runta kuu sheegay, Cali Mahdiyow. Baashaan maanta way kaa sirkaxatay. Horaanna kuugu sheegaan ku wuri, war ka joog, war ka fadhiiso, war caqli kuguma jiro, war ka joog, war adigoo intaan ka yar aad ummadda Soomaaliyeed badbaadin weyday iyo Mudulood. Ma maantood 90 jaro jirto baa Mudulood wax ka raadine oo aad rabtaa inaad Mudulood wax u qabato? Cali Mahdiyow, sartan tirada ka badatay ee aad ummaddii Soomaaliyeed ku dhistay waana duqowdee, gormaad ku raaxaysee? Goormay dhise? 30 sanaad dhisaysay, dagaal baana ku dhacay, maantana dagaal aad u iclaamihe. Waa markaa Cali Mahdiyow runta kuu sheego, sartan aad dhiiggii ummadda Soomaaliyeed ku dhistay oo aadan weli ku raaxaysan, 2021-kana aad dagaal u iclaaminaysa iyo qorigaagii caddaa, goormaa ku raaxaysee shayddaankiiow? Goormee ku raaxaysa rabtaa? Ilaan ku raaci mayso, qabriga kula geli mayse, ilaan ku raaci mayso, aakhire u qaadan mayside. Mise sartan aad dhisanayso waxaad moodday inaad aakhire u qaadanayso? Cali Mahdiyow, anigu waxaan la hadlaayo waa Cali Mahdi. Barnaamijka ii share gareeya, inta samaha jecel ee Soomaalida ahay share igu wada qabta, intiina hadda ku jirtayna min hal share igu qabta. Cali Mahdiyow, 90aad jirtaa, 91-dii wixii aad bililiqaysatay ayaad maanta rabtaa inaad sar ku dhisato. 2021-kana inuu dagaal Soomaaliya ka dhaco aad diyaar u tahay. Sartan goormaa ku raaxaysa rabtaa? Waxaa la isweydiiye ma xuma, in wax la isweydaariyaa daran. Ummadda Soomaaliyeed maanta meesha ay taagan tahay dagaal uma qaadmo, dagaal uma qaadmo ummadda Soomaaliyeeday. Wax dagaaloo ummadda Soomaaliyeed meeshaa maanta uga qaadma wallaahi ma joogto iyo bilaahi iyo tallaahi. Ninka Soomaaliga ama ninka dhallinyarada ee uu Cali Mahdi leeyahay 2021-kan dagaalamaynaa oo dowladda Soomaaliya qori ku ridaynaa, Waa 1991-kii midow aniga ii sheegay ee ha ka yeelin. Haddaad ka yeeli lahayd, wiilka Soomaaliyeedow iyo gabadha Soomaaliyeedow, wiilka Muduloodow, haddaad ka yeeli lahayd, aday kuu taallaa. Aniguse mid ka yeelayo maihi. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ha ogaato, Cali Mahdi waa ninkii ka dambeeyey 1991-kii ilaa 2021-ka oo uu maanta dagaalka iclaaminayo oo uu bangaraftiga ku dhacay, gurigiisana uu ka rabo uu ka dhammaystiro dadka Hawiye iyo dhiigga Hawiye iyo dhiigga Mudulood uu rabo inuu ku dhammaystiro. Mid laga yeeliyay maaha. Qorigaygii caddaa weli waa ii tiirsan yahi u dhahay, waa beentiis. Ma awlaad qori qaadatay, Caliyow? Xaad wiilasha Mudulood u baabi'ee, xaad wiilasha Abgal u baabi'ihe, xaad wiilasha Hawiye u baabi'ihe? Cali Mahdiyow, ma naftaada mise waa naf kale? 90 jiraa tahay, adduunyaha qiibo kama lihid, waad ka dhammaatee. Ka dhamo ummadda Soomaaliyeed iyo Mudulood iyo Abgaal iyo ummadda Hawiye ku abtirsata ka dhex dhammow. Haddaad Hawiye wax tarayso, 30 sannadood oo Hawiye Xamar ku dagaalamayey ayaad soo dhex taagneed oo waa dheexaa kuu soo baryey. Maxaad maalin quraata dhiigga Hawiye u badbaadin weyday? Maxaad maalin quraata dhiigga Abgaal u badbaadin weyday? Maxaad maalin quraata Abgaal iyo Habargidir u kala badbaadin weyday? Adiga iyo Cali Mahdi baa ku, adiga iyo ninka la yidhaahdo Xuseen Caydiid baa Muqdisho ku heshiin waayey. Maantaad waxaad taagan tahay Mudullood iyo shir Mudullood. War dadku ma ilbaxa miyaa? Dadka Mudullood ma ilbaxaan miyaa? War Muduloodow kaca, war Cali Mahdi iska qabta, war ka diida wuxuu wado, war afarta daba dhilif iska diida. Dowladnimada maanta meesha idiin marayso iyo meesha idiin soo istaagtay, dad siyaasadda u furfuran Hawiyow keensada, Hawiyow keensada. Dad siyaasadda u furfuran oo Soomaalinimada u furfuran oo dimuqraadiyadda u furfuran ha keensanina nin qori aakahaygiyaa meel ii yaalla leh, sar weynna Xamar ka dhistee rabta inuu ku raaxaysto. Anigu waan is saari waaye labadaas, ha la is saaro. Siyaasiyiinta Hawiyaan idiin sheegaa marka caqliyaridooda. Meesha aad maanta wax ka fiirinaysaan wallaahi ma taallo. Somaliland oo dhan baa soo guurtay, markaasay Xamar haysataa. 1991-kii qorigii caddaayaad haysatay, Xamar waa la haystaa. Cali Mahdiyow, nimaan Soomaalinimadana oggolayn oo Hargeyse qaatay le laygama imaan karo ayaa Xamarna maanta maamula. Yaan been laguu sheegin. Haddaba Cali Mahdiyow, hadday aaka kaaga dhegan tahay, intaad aakaha siidatay oo aad ummadda Soomaaliyeed birliqaysanaysaan, adiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa Xamarna gadaashaada laga qabsaday. Xamar dadka maanta ka taliya ee awooddu gacanta ugu jirto, adiguna aad ku calaacalaysa Muduloodow kaca, doorasho lagu darsamaa, oy doorasho kaaga soo dhegan tahaa, doorasho un la soo taagan tahay. Xamar oo dhan baa la qaatay, adeerow macaane. Xamar meel ku sheeg, doorasho yay waxba kaaga dhegin, Mudulood yay waxba kaaga soo dhegin. Mudulaad siyaasadooda adaa ku ciyaaray, adigaa baabi'iyey, adigaa xumeeyey, adigaa 27 sannadood Hawiye iyo Abgaal, Murusade iyo Abgaal, Habargidir iyo Murusade, Gaaljecel, Habargidir adaa isku baabi'iyey. Cali Mahdiyow, Dudublaa Habargidir dilaayey, Abgaalaa Abgaal dilaayey. Markaasaad maanta waxaad leedahay Mudulood. War Mudulood ha baabi'inin yaa xayawaan. War ummadda ka dhex bax. Abeese yahay gabowday. Bahalka abeeska la yidhaahdo, abeesada bahasha la yidhaahdo, markay duqowdo wallaahi intaasay la ekaataa. Intaas markay la ekaato god bay gashaa, wixii soo maraba dhub, wixii soo maraba kub. Cali Mahdi waa duqoobay, intaasuuna la ekaaday. Maanta markuu mikrofonka ka dafaayey ninka la yidhaahdo Salaad Cali Jeelle, ma malaynayn inuu heerkaas gaarayo. Bahashuse markay maskaxdu kaa guurto oo uu caqligu kaa tago oo jidhkaagu ku qaadi waayo, haddaad masiir ummadeed soo hor istaagto, waa dhibaato inteeda leeg. Waxay kaaga soo dhegaysaa qabiil iyo qabyaalad.
Waxay kaaga soo dhegaysaa dadxumada, waxay kaaga soo dhegaysaa inta xun. Shirka maanta dhacay ee laguu sheegaayo, wallaahi waa shir Mudulood loogu gafay, waa shirna loogu gafay, waa shir Mudulood masiirkooda lagu baabi'iyey, waa shir Mudulood lagu caayey, waa shir Mudulood looga dhigay wax aan caqli lahayn. Idinkasa yeeli mayno, shan ninow idinka yeeli mayno, waa idinka diidnay. Salaad Cali Jeelle, Ilaahay baa sharaf kuu yeelay, Ilaahay baa muwaadin Soomaaliyeed kaa dhigay, Ilaahay baa kaa dhigay ninka maanta Mudulood ugu sharafta badan. Waxay isku dayeen maskabka Mushulood Mudulood inay hortaada kula tuntaan, laakiin intii tabartaada waad badbaadiso, waad ka hadashay. Muduloodna Cali Mahdi kuma raacsana inuu Xamar la dumiyo, in dowladda Soomaaliyeed la dumiyana kuma raacsana. Sidii ou Maxamed ninka Salaad oo u dhahay oo kale, siduu Salaad u dhahay ayay u dhacaysaa doorashada. Waa dhacee doorasho iyo qof iyo cod. Cali Mahdiyow, haddaad maanta u soo dumbaad tumanayso inaad ummadda Soomaaliyeed oo aad 6 bilood xukuntay, xoolahoogina aad jeeb ku shubatay, inaad xukunto, haddaad u soo durbaan tumanayso, waa midaan dhacayn wallaahi. Wallaahi waa midaan dhacayn, wallaahi waa midaan hore u soconayn, wallaahi waa midaan lagaa yeelayn. Cali Mahdiyow, waa lagaa diiday middaas. Middaas maanta waad ku fashilantay. Shir dambo oo aad soo iclaamin doontana ma jiraayo. Anigu waxaan ku leeyahay, Cali Mahdiyow, ummadda Soomaaliyeed ka dhexbax, lagaa dhex qaadiye. Halkan waxaan rabaa inaan nin kale kala hadlo, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuurow. Garowe bay kula fadhiisatay bahasha. Waxaana rabay inaan kuu sheego oon ku soo gaarsiiyo. Xamar la qabsaya maxaad ka og tahay? Haddaad shalay toole marti ku sheegi jirtay ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kuwa aan martinimadaba kuu oggolayn oon Hargeysa kuu oggolayn baa Xamar maamulaya, saaxib. Adiguna Garowe waad ku oodantay ood u gelliin tagtay. Siyaasadda halkaasaad uga baxday baan u malaynayaa. Waad ka dhammaatay dadka reer Koonfur iyo magaalada Muqdishona waad ka dhammaatay. Garowe iyo daynkaagii inaad iska raadsato, Cabdiraxmaan ninka la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid daynkii aad u raadsatay wuu weli kugu boodsan yahay, uusan ranna kaaga oggolayn. Lacagtii badda intii kuu dhimanayd ummadda Soomaaliyeed oo dhani waa wada og tahay, aniguna waan ogahay. Ilaahay ha ku ururiyo. Midse ogow, Dhuusamareeb iyo Xamar labadaba midna waad imaan la'dahay, umana soo socotid oo waxaad ka qaadi kartaa maanta ma jirto. Laakiin mid dardaaran aan ku soo gaarsiinayaa: xukunkii dalka Soomaaliya waa la wareejiyey, meel aadan ogeyn buu ka baxay. Waa ka soo kiciyey maanta ninka la yidhaahda Cali Mahdi, oo maanta ka qaylisiiyey Cali Mahdi, oo Cali Mahdi maanta ku kalifay inuu Salaad Cali Jeelle makarofanka ka dafo. Ilaahaan idinku dhaarshay, ceebta intaa la eg, adoo madaxweynenimo soo maray, inaad kursi, inaad makarofan dafto, bulsho Soomaaliyeed oo qiimalana aad qabyaalad ku kiciso. 1991-kii lama jooga de, iyo waagii aad kabaha noo qaninayso, tallaayey lahayd, tallaayey Macali waxay soo weeraray ninka la yidhaahdo Caydiidey, tallaayey Maxamed Siyaad Barre, tallaayey manifesto. Way dhammaatay, Cali Mahdiyow, xabad lagama hayo waxaas. Wiilasha Mudulood, gabdho iyo wiilal, dhallinyarada Mudulood, wixii maanta meeshaas ka dhacay inaysan sharaf ahayn, Muduloodna u qaadmin, cid waliba waa ogeyd waana u jeeday, laakiin waad ku ceebowday. Midda aad ku ceebowday baa waxay tahay inaad ceeb dhex fadhiisatay maanta, inaad makarofanka ka daftay Salaad Cali Jeelle, inay khudbadaha oo dhan ahaayeen Farmaajo. Waxaan isweydiinayaa, wallaahi waxaan isweydiiyaa iyo bilaahi iyo tallaahi, siyaasiga Hawiyee hadlaba muxuu Farmaajo uga hadlaa? Bal ummadda Soomaaliyeeday, eraygaas ila dhedhamiya. Shir walba iyo madal walba iyo khudbad walba Iyo shir jaraa'idoo walbo ay ku hadlaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Villa Soomaaliya, kursigu waa macaan yahay, waxaan ahayn kuma hadlaan. Oo wallaahi, bilaahi, tallaahi, doorasho kursigu waa macaan yahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalin ku darsan maysid, waxaan ahayn kama hadlaan. Meesha ay bahashu kaga fadhiisatay siyaasiyiintayada Haywiye, meesha ay kaga fadhiisatay ayaan anigu la yaabanahay. War kursigan khalad baad ku wada fadhiisateen. Hebel baa khalad ku fadhiistay, hebel kalaa ku fadhiistay, hebel kalaa ku fadhiistay, hebel kalaa ku fadhiistay. Khalad baad ku soo wada fadhiisateen kursigan. Maantana waad ka dhammaan la'dihiin oo macaankiisaad aragteen. Macaan maaha kursigaas, cadaalad maaha kursigaas. Kursigaas qofka ku fadhiista waa qof cadaab ku fadhiista, laakiin idinku macaan baad u aragtaan. Kursigaas malaayiinta qof ee Soomaaliya lagu cadaabay, kursigaas malaayiinta muslimiinta ee Soomaalida lagu dhibaateeyo, kursigaas malaayiinta ummadda Soomaaliyeed lagu dhaco habeen iyo maalin ay dhibaatadu ummadda Soomaaliyeed ee muslimkaa kula socoto. Ninka u haliilaya ee maanta le saacad lagu dari maayo, ka ku fadhiya ku fadhiisan maayo, waa macaan yahay, anaa ku fadhiisanaya nin kale. Ilaahaan idinku dhaarshee ummadda Soomaaliyeeday, xumaanta uu idiin wada iyo dhiiggiinna siduu ugu haliilaayo bal horta ila fiiriya. Adduunka intaan ku noolaa ma aanan arag 75 xisbi siyaasadeed waddanay ka jirto. Wallaahi ma arag. Sheergareeya, war bal barnaamijka sheergareeya. Ummadda Soomaaliyeeday, aynu aqoon isweydaarsanno, aynu wax isu sheegno, war wax aynu isla fahanno. War bahashu meesha ay ka qurunsan tahay iyo meesha dagaalku inagaga socdo iyo doorasho qof iyo codol laynoo diidan yahay, bal ummadda Soomaaliyeed ay barnaamijkan sheergareeya. Aniga noloshaydii ma arag 75 xisbi siyaasadeed oo goonni goonni u taagan iyo kuwo isi saarsaaran oo doorasho dal leeyahay u soo diyaargaroobaya. 75 qabiil baa mise waa 75 xisbi siyaasadeed? Bal kala saara, bal kala garta, bal qof walbow intaad xisaabtanto waxaad isweydiisaa dunida dalka Maraykanka ugu weyne 75 xisbi iyo qaar kaloo isi saarsaaran ma ka jiraan? 90 miya? Maanaa shisha waa sax, waa macquul. 90 dhe kaba soo qaad, gabadhaas baa la hadlayaa, sax, waa saxan tahay. 90 bal ka soo qaad, 90 xisbi siyaasadeed ma 90 qabiilba mise waa xisbi siyaasadeed, waa xisbiye qaran? Bal qofka Soomaaliga ah uu isweydiiye haddaba, 90 xisbi oo 90 nin leeyihiin, 90 kuba xaggay u socdaan? Muxuu u ordayaa, u tartamayaa? Ileen doorasho qof iyo coda hadday dhacdo waa og yahay inuusan soo baxayne. Lacagta tirada badan uu boorsooyinka iyo taraagyada ku wado ma waddanka ku anqilaabi rabaa, uu ku qabsan rabaa? Markaasuu annaga nagu baadhan rabaa, uu badda gadan rabaa sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Bal isweydii, 90 xisbi siyaasadeed waa 90 nin baa matala. 90-koodii waxay isu soo taagi doonaan doorasho madaxweyne oo nin waliba uu rabaa inuu madaxweyne Jamhuuriyadda Soomaaliya ka noqdo, oo nin waliba rabaa inuu kursigaa ku fadhiisto, oo nin waliba uu rabaa inuu ummadda Soomaaliyeed ku baadho kursigaas. Waan soo shaqo tagnaye. Doorasho qof iyo coda midda loo diidan yahay maanta waa middaas. Horta qofka Soomaaliga ah oo ogow, doorasho qof iyo coda mar dhacaysa marka lagu leeyahay yaa diidan waaye? Nimaan soo bixi dooninaa diidan, nimaan qaada karin oo aan hantiyi karin doorasho qof iyo coda hadday dhacdaa diidan. Shacabka Soomaaliyeed meeshii loo dhigaba doorasho waa ku gelayaan oo wallaahiya. Garowana waa nabad oo xabadi kama socoto. Hargeysa waa nabad, Kismaayo waa nabad, Muqdisho waa nabad, Baydhaba waa nabad.
Jowhar waa nabad. Maxaa keenay doorasho qof iyo codoba dhici karto? Bal ii sheeg, isweydii. Adiga Soomaaligaa hadday fiirsanayow, bal isweydii, dalkaaga ma dagaal baa ka socda? Maxaa dalkaaga laguugu xumaynayaa? Maxaa laguu leeyahay dawladdu may qabanin, waxba may samayn laguu leeyahay? Dalka nabad baa ka jirta, xabadi kama jirto. Qof walboo Soomaaliya saaka wuxuu ku jiifaa nabad, doorashana waa u dhici kartaa. Ninka u diidan yaa waayo? Marka 90 xisbi siyaasadeed ayaa diidan. 90 nin baa waxay rabtaa inay u tartanto jeebkaaga. 90 nin baa waxay u rabtaa inay u tartanto canshuurta hooyada iyo naagtaada iyo gabadha aad dhalatay dhashay iyo walaasha ay bixiyaan inay qaataan bay 90 nin u tartamaysaa. Waa doorashada qaranka Soomaaliya, waa 90 nin. Maamul goboleedyada waxaaba soo galaba 100 iyo hedhedhe. War meeshan dadkani waa kuraas doon. War dadkani waa dad raba inay kuraasta un inoogu fadhiistaane, inay wax inoo beddelaan ma rabaan. War shaksiga Soomaaliga ah, wiilka dhallinyarada iyo gabadha Soomaaliyeed ee dhallinyarada ahey, ha ku taageerin qabiil nimankan horarkaa ee adiga dhiiggaaga raba inay ku gaaraan kursiga waddanka ugu sarreeya kugu fuulan. Ha ka yeelin. Midna waa idinkaga digayaa mid. Cali Mahdiga idinle 2021 dagaal baa dhacaya, qorigaygii caddaayaan wataa. Yow been kuu sheegin, anaw been ii sheegay 1991-kii. Haddana adigoo waxau kuu ballaminayaa inaad dagaal gasho oo aad qori qaadato oo aad Xamar dagaal ka riddo, isaguna uu 6 bilood oo kale madaxweyne noqdo ku meel gaara. Bartaasuu ka raadinayaa baasheegow. Waa sababta uu maanta u dafay, waa sababta uu maanta Salaad Cali Jeelle makarofanka uga dafay. Salaad Cali Jeelle waa nin mudulooda dee, Cali Mahdina waa nin mudulooda. Maxaa keenay inuu kursiga ka dafo maanta, inuu ka dafo, inuu mikrofoonka ka dafo oo uu u diido inuu adiga kuu sheego ka xorow qabiilka? Sababtuu qoriga uga dafay baa saasa. Sababta uu qabaalka mikrofonka Salaad Cali Jeelle uga dafayey ayaa waxay tahay 1991-kii baan dalka ku celinayaa, dagaal baa dhacaya, qorigaygii caddaa baan wataa. Midda Salaad ka dagaalamaya middaasay ahayd, midda uu Cali Mahdi u dagaalamayeyna middaasay ahayd. Muduloodo kalkaan laba nimaan kala qaadaynaa. Marka Salaad Cali Jeellaan qaadaynaa oo nabad iyo horumaraan qaadanaynaa, Cali Mahdiyaan qaadanaynaa oo 1991-kii aan soo taabanaynaa. 2021 1991 ay noo noqone, waa noqonaynaa, bartaasaan ka taraaraxaynaa 2021-ka. Markaasaan waxaan soo taabanaynaa 1991-kii aan soo taabanaynaa. Wiilka dhallinyarada iyo gabadha dhallinyarada ee Mudulood iyo Hawiye iyo Abgaal iyo Habargidir iyo reer Muqdisho ayaan u sheegayaa. Warkaygu ma qarsana, ma qarqariyo warkayga aniga, ma leexleexsho. Wiilka Mudulood iyo gabadha Mudulood, wiilka Hawiye iyo gabadha Abgaal iyo wiilka Abgaal, wiilka Habargidir, wiilka Duduble iyo inta Hawiye ku abtirsata, Murusade ku dar, cid walba ku dar, dhiiggiinnaa la rabaa in lagu fuulo kursiga dalka Soomaaliya ugu sarreeya. Ogaada, shalay buu dhiiggayagii 6 bilood ku fuulay, waxna nooma qaban. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Cali Mahdi dadka Muqdisho ku nool ee Hawiye ee weliba Abgaal hal maalin hal ran uma qaban. Dhiiggooduu shagareeyey, waa ruxay, dhiiggooduu daadiyey bes. Ilaa Kismaayuu dhiigga Hawiye daadinayey, ilaa Dhoobley buu daadinayey. 6dii bilooduu madaxweynaha ahaana wuxuu guranayey inta wiilasha Hawiye dhiiggoodu daadanayey, wuxuu guranayey hantidii iyo resource-kii dalka. Markaasuu Talyaaniga lahaa qashinka keena dekedaha dalka Soomaaliya oo uu lacag ku qaadanayay. Maanta wuxuu kula soo hor istaagayaa oo uu kuu sheegayaa qorigaygii cataayaan wataa. Eeyay dhalay, eeyay dhalay, qorigaagii caddaa wadataa soo maaha? Qori cad maad wadanine, gaadhi raanjaa baad wadatay, baastarkiyow, baabuur raanjaahaa wadatay oo aan xabaduhu karin oo aad ku dhex dhuuman jirtee fuloygiyow.
Xaggeed ka keentay qoriga cadaad wadatay? Wiil Harti Abgaalaa watay qoriga, wiil Abgaala, wiil Hawiyaa watay, Hawiyaa ku midaysnaa qoryaha. Adigu raanjo xabaduhu aa karinaad wadatay oo silfara. Ma ilowday middaas? Hadda aniga waxaa ii sheegaya Cali Mahdiyow, aad maanta waxaad ii sheegaysaa qorigaygii cadda ayaan soo qaadaa miya? Koryaw, been noo sheegin. War aniga runtaan idiin sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Cali Mahdi, Cali Naafato, waa ninka la yidhi, "War, war, war, Hawiyow, madaxiina fura. War maxay dadku u baahan yihiin?" Markaasuu yidhi, "Naaftay u baahan yihiin, naafto." Uma baahnin naafto, uma baahnin Cali Mahdi, uma baahnin 1991-kii inaan ku noqonno. Dadka uu maanta ku kacsanayo Muduloodaa tihiine kaca. Wallaahi ma lagaa yeelayo bilaah. Hadduu jeebku kaa faaruqay oo aad rabto dhiig islaameed iyo dhiig Mudulood iyo dhiig Hawiye inaad ku dhisto, Cali Mahdiyow, aad guri kale ku dhisato, wallaahi lagaa yeeli maayo, ma lagaa yeelaayo. Nimanka mooda maanta inaad Xamar u dumin karto ayaase kaa liito, kaasii caqli yar. Sheeko Xamar lagu dumiyaa way dhammaatay. Sheeko dhiig Mudulood lagu daadiyaa way dhammaatay. Sheeko dhiig Hawiye lagu daadiyaa way dhammaatay. Cidi kaa yeeli maysa taas. Waxaanse ku dhihi lahaa, bahasha wanaagga ka raac. Dembigaa dalka iyo dadka ka gashay sheego, qiro. Xilligii aad confess garayn lahayd baa la joogaaye. Geerida wax yar baa kaaga haray, waana ku soo haysaaye. Geerida wax yar baa kaaga haray, godkana waa tegiye. Xaqdarradii aad qaadataad godka la geliye. Dhiiggii aad daadisee wiilasha Soomaaliyeed baad godka la geliye. Xoolihii ummadda Soomaaliyeed aad laysaad godka la geliye. Malaygii aad suntaad ka keentay Talyaaniga ay laysaad godka la geliye. Confess garee, u sheeg wiilasha Soomaaliyeed iyo aabbayaasha Soomaaliyeed, cafiya weydiiso. Waa haddii lagu cafin karo. Meel aadan geynin bahasha, meel adigu aadan geynin, Cali Mahdiyow, ma joogto beriga. Meeshaad geysay bay taallaa. Dhiiggii adigu aad daadisaad maantana rabtaa inuu daato. Wiilashii shalay aad laysay hooyooyinkood ayaa ku soo hor taagan, ficil xumadaada u dhintay. Wiilashii aabbayaashood aad Kamsuuma ku soo laysay, wiilashii aabbayaashood aad Araara ku laysay, weli waa soo jeedaan. Hadday 30 sano gaareen. Iyagii baad rabtaa maanta inaad 30 jirka aysan dhaafinood madaxa ka wada goyso. War barnaamijka share gareeya. Maxaad la cabsanaysiin ood ii fiirsanaysiin? Anigu ma cabsado. Bahashaan runtaan ka sheegaa, xaqiiqadan ka taabanaa, meesha ay tahay aanan dhigayaa oo ay runta ku dhimanayso. Ninka Cape Town inta ka soo duula berri subaxdii sidiisii soo weeraraya, welcome to your mother city. Soo dhowaada. Ninka isoo weeraraya aniga Cape Town berri subaxdii, I'm waiting. Laakiin runtaa sheega aniga. In badan ay iigu hanjabteen, ha ka hadlin hebel iyo hebel, laakiin waan ka hadlayaa. Hebel iyo hebelku waa kuwa u baahan in laga hadlo oo xaqiiqada laga hadlo, runtana loo sheego, dhiigga ummadda Soomaaliyeedna laga kiciyo. Waxa aanu ognahayna aanu rabno inaan u sheegno. Cali Mahdi iyo Caydiid waxay ku heshiin waayeen Muqdisho. Mudulood waa isaga sokeeyaan, waa Hiraab, ilmo Hiraabaa laisku yidhaha. Muqdishoy ku heshiin waayeen. Markaasuu maanta wuxuu noo sheegayaa Mudulood oo 27 sano dhiiggooda uu daadanayay sabab Cali Mahdi uu u daadanayay, maanta haddana qorigaygii caddaayaan wataa uu ku leeyahay. Maanta waa faankuulo. Waan noolay 1991-kii. Ilaahay baa maanta na soo gaarsiiyey. Ilaahay baa technology aanu maanta ummadda Soomaaliyeed waxa aad tahay ku gaarsiin karnana Ilaahay baa na siiyey. Ilaahay baa na gaarsiiyey maanta ummadda Soomaaliyeed waxashnimada iyo dhibaatada inaannu kala hadli karno oo aanu u sheegi karno who are you, who you are. Tuug khafiisa baa tahay.
Madaxweynead tahay yaan lagu dhihin. Taytalka madaxweynenimee aad huwan tahay waa ceeb, sharaf darro iyo samcad xumo baad maanta haddana waxaad dib isla soo taagtay. Muduloodow kaca, qorigaygii caddaayaan wataa, habartaa beenta ka was. Mina xageed qoriga ku wadatay? Raanjo cad maynahayn, raanjo oo silfara sooma ahayn waxaad ku dhex jirtay Cali Mahdiyow? Raganimo adaa ragun raga yar, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, xininyarayarida ku jirta Cali Mahdi waagaas 1991-kii oo waxau soo gatay gaari bullet proof ah. Wallaahi bilaahi tallaahi yaan ku dhahay, Maxamed Siyaad Barre oo intaasoo enemy lahaa weligii bullet proof ma fuulin weligiis. 1991-kii raanjo bullet proof uu watay Cali Mahdi. Owse wuxuu ku leeyahay aakahaygii caddaa waa tiirsan yahay sidii nin dagaalamaya. Aar waa beentaas hoogayoo ba'ay. War ninku nadalsana oo ninku been badana, war ninku shaydaansana oo gaalsana, war ileen qofku ileen xaaji buu isku sheegaya. Ka war, anigu ma garanayo xajka lacagta aad ku dashay ku tagtay ee xalaasha ah meeshay ka timid. Cali Mahdiyow, anigu taariikhdaada si fiican baan u hayaa, waana sheegayaa. Waa yarada dhulka Soomaaliya gudihiisa laga soo bixiyey magaalada Muqdisho ninkii ka ganacsadan jirayaa tahay. Waxba yaan been laysu sheegin, bahashaan yaan lala rarfanin, yaan lala warwareegaysanin. Shirkaas uu ninkaasi soo qabanqaabiyey ee uu lacagta ku bixiyey in Salaad Cali Dheejeelle lagu fooriye saaka oo uu lacagta ku bixiyey ee ay jeebkiisa ahay, aad iyo aad baa Mudulood haddaanu nahay aanu idinkaga apologise-siinaynaa. Dadka Mudulood ku abtirsadana waa loogu gafay shirkaasi. Shir qabtana ma ahaynin, shir Muduloodna ma ahaynin, shir ummadda Soomaaliyeed lagu mujaxaabinayo oo siyaasiyiin danleeya ay wataan ayuu ahaa. Loogama hadlin maskab Mudulood, loogama hadlin dib u heshiisiin Mudulood, loogama hadlin waxqabad Mudulood, loogama hadlin Mudulood ha iscafiye loogama hadlin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kii hadlaaba qaqaqaqaqaq dagaalolololo qorigaygii caddaa dhaq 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 doorasho xilligoodu inay ku dhacdo. War shirku dee shir doorasho mahayn. Ma annagaad noo sheegaysaan waxaa shirku shir doorasho ah? Ma ahayn shir Mudulood, ma ahayn shir cabaada buu ahaa, cabaad oo laga cabaadayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Salaad Cali Jeelle loogaga cabaadayuu ahaa. Taasaan idiin sheegayaa, lagu raadinayo doorasho dadban, looga leexanayo xaqiiqada iyo xaqa, looga xaqiiqa leexanayo xalaasha. Shirku shir noocaasu ahaa ee shir Mudulood loo qabtay iyo magaca taytalka loogu soo qoray midna ma lahaynin, ismana wadanin. Shir Mudulood raalli ku ahaana ma aha. Anaa hadda idin dhahaayo, 1010 jeer aana ku soo celinaa, shirkaasi shir Mudulood ma ahayn. Inta iga dambaysana way dhihi doontaa, Muduloodna waa lagu ceebeeyey. Mudulood baanu ka xaal marinaynaa, Mudulood baanu leenahay xaal qaata. Dadka Muduloodow xaal qaata, raalli ahaada, cimaamadaa idin saaran ka raalli ahaada. Haddii kale wallaahi waxay noqonaysaa Farmaajo versus Mudulood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Mudulood inay ku dagaalameen bay shirkaa noqonaysaa. Waa hal, waa qofka Hawiye ee yidhaahda ama Mudulood ah ee yidhaahda shirkaasi shir Mudulood oo ahaa. Wallaahi waxaad u bareedhay inaad Hawiye iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isi soo garab dhigto oo aad tidhaahdo Mudulood iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meeshaa ku dagaalamayay. Mana idinka qaadanayno, mana yeelayno, qof aanu ka yeelaynana ma laha. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, in lagu ihlaameeyo, lagula dagaalamo shir wata magaca Mudulood, nimaanu ka yeelayna ma laha. Shirkaasi shir Mudulood ma ahaynin, shir Hawiye ma ahaynin, shir cuqaasha iyo waxgaradka Hawiye iyo Mudulood ay soo qabanqaabiyeen ma aha. Laguma caayi karo Mudulood. In Muduloodow la idiin gafo, afar nin idiin gafto, wax idin qabta maaha.
Hadday maanta noqoto inay Mudulood saxeexaan, ay raalli ka noqdaan shirkaas, Muduloodow, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Mudulood ayaa ku dagaalamay meeshaasi, ogaada. Markaasaa Mudulood looga raayay, ogaada. Halkaasay tegaysaa shirkaas. Inta caqliga leh ee cuqaasha ah, ee salaadiinta leh, ee boqorrada leh, ee ugaasyada leh, ee malaaqyada leh, ee Mudulood ka soo jeedow, ka dhiidhiya, diida, ka bannaanbaxa, ka qarasbaxa berri subaxdii. Wallaahi shirkaas haddii la caddayn waayo, waa wallaahi, bilaahi, tallaahi, shirkaas haddii laga tiri waayo magac Mudulood, waxaan u bixinayaa berri markaan soo galo Mudulood against Farmaajo. Wax kale u bixin maayo. Kilibkan kilibka ku xigi doona, kilibkan kilibka iigu xigi doona waxay noqon doontaa Mudulood oo la dagaalamayay Farmaajo. Magacaaga dhowro, maskabkaaga dhowro, dadnimadaada iyo sharaftaada dhowro. Nin dana siyaasadeed leh inuu magaca Mudulood maanta ku caayo, meeshaas kula jiido, annagu waa diidnay, mana ogolin, waa ka baxnay, ma ogolin, waa diidnay. Ninkii nacayow nax, kii ku farxayowna ku farax. Shirkaasi shir Mudulood ma ahaynin. Afar nin iyo Farmaaja meeshaas ku dagaalamaysay. Sharaf buu leeyahay Salaad Cali Jeelle, sharaf buu leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa ka qaylisiiyey 10-ka nin ay isi soo jiidatay ee qaarna ka soo dhigtayba Mudulood. War Waare, Waare ma Mudulooda Soomaaliyey? Ar Muduloodow, Waare Mudulood miyaa? Waare waaraad keenteen, waaraad tiraahdeen waa Mudulood, waa Xawaadle. Xawaadlena Mudulood maaha. In Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meeshaas lagula dagaalamayey iyo Salaad Cali Jeelle waxaa caddayn u ah Waare oo shirka lagu soo daray. Shir Mudulood xaggee Waare ka soo geli karaa? Iweydii, isweydii, isu sheeg. Xawaadle xaggee ka soo geli karaa shir Mudulood? Yaan lacaayin Mudulood, yaan sharafta Mudulood meel looga dhicin, yaan wanaagga Mudulood iyo sabarka Mudulood meel looga dhicin. Xaqiiqadu waxay taagan tahay caawa oo ay runtu joogtaa, shirkaasi shir Mudulood ma ahayn. Hadduu shir Mudulood noqdo oo lagu calaamadiyo oo lagu astaameeyo oo la isku raaco Mudulood versus Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan taagana. Haddaba shargareeya barnaamijka intiina hadda ku jirta, min hal sheer ku qabta, dadweynaha Mudulood, Hawiye iyo ummadda Soomaaliyeed gaarsiiya. Waare xagguu ka soo galay Mudulood? Shirkaasi shir Mudulood ma ahaynin. Caddaymaha ugu horreeya ee aan idiin haayaa waxay tahay Mudulood, Xawaadle Mudulood ma aha. Waare maxaa shirka keenay haddau shirku shir Mudulood ahaay? Middaasaan taaganahay aniga. Raalli ahaada Muduloodow, meeshaas waa laydinku caayey. Meeshaasna shir Mudulood iyo shir cuqaal Mudulood ay qabteen ama ay dhigeen ma ahaynin. Niman maangaaba oo caqligaaba oo Cali Mahdi u kow yahay, Waarana u hooseeyo, oo Mudulood sheegtay ayaa Mudulood ka soo dhigay shirkaas. Ma ahayn Mudulood, dabadoodu bannaankay ka taallaa. Waa shir loo soo qabanqaabiyey ama loo soo sameeyey in looga hadlo ama la isku tusiyo in awood la leeyahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya loogu goodinayey oo lalahaa annagu Muduloodaan nahay, awooddanada arag, waa ku ridi karnaa loogu sheegay. Mana dhacayso. Shirkaasi shir Mudulood ma ahaynin. Shir waxay ahaayeen siyaasiyiinta, niman siyaasiyiina soo qabsadeen oo ay soo iclaansadeen oo ay Waara ku soo darsadeen, Waarana saarow ka noqdaan umalayaha Mudulood. Annaga Mudulood Xawaadle kuma dhex sheegi karno, mana ku ogin. Haa, meesha ou Xawaadle oo Mudulood ku noqday, ummadda Soomaaliyeeday isweydiiya, bal ka daba taga. Ilaa Xawaadle Mudulood ma ahayn.
Caddaynta aan u hayno inaanu shirkaasi shir Mudulood ahaynin ama cuqaasha Mudulood aysan waxba ka ogeyn, salaadiinta Mudulood aysan waxba ka ogeyn, waxaa caddaynaysa Waaraa ku jiray. Mise waxaa naloo sheegi rabaa cuqaasha iyo qabanqaabiyayaasha shirka Mudulood waxay kala garan waayeen Xawaadle iyo Mudulooday kala garan waayeen? Maa naloo sheegi rabaa berri? Waare Mudulood maaha, Waare waa Xawaadle. Kala saara Xawaadle iyo Mudulood. Cuqaal Muduloodna ma joogine, siyaasiyiin Mudulood oo weliba qarin dumisaa joogtay. Siyaasiyiin Mudulood oo gaari weyday kursiga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku fadhiyo, gaari weyday, gaarina la kana soo faylgarowdoo ka soo dhacday ayaa rabta inay ku fuusho dhiigga Mudulood oo Waara lagu daray. Waara goormuu noqday Mudulood? Ii sheega, idinkaan idin weydiinaya aniga. Xawaadle goormoo Mudulood noqday? La jiifiyaana bannaan miya? La joojiyaana bannaan miya? In laysu gafo maaha, in laysku aflagaadooda maaha, in masiirka Mudulood lagu tuntee lagu ciyaaro maskabka Muduloodna maaha. Madaxii warlahow maqal, shirkaasi shir Mudulood ma haynin. Shir ay soo qabanqaabiyeen qarandumis iyo niman dhiigga ummadda Soomaaliyeed rabay inbuu ahay. Wax Mudulood la yidhaahdo oo shaqo ku lahaa ma laha. Ummadda Soomaaliyeeday ka raalli ahaada, ummadda Soomaaliyeed ay 114 raalli ahaada, waan idinka raalli gelinaynaaye. Dowladda federaalka iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajow raalli ahaada. Wax Mudulood la yidhaahda meeshaas kama jirin. Waa qarandumis istusinaayey inay istusiyey, isna tusinaayey inay dumin karaan dowladda Soomaaliya. Waana beentood, kana yeeli mayno. Cali Mahdiya 1991-kii yeeli mayno, qof aanu ka qaadanaynaana ma jirto. Mudulood waa Abgaal. Haye saaxiibkay, saaxiib, Mudulood waa Abgaal, waa ogahay. Maxaa kale? Waare Abgaal miyaa? Marka soo qor haddaba. Faarax Ismaaciilow, Faarax Ismaan, haddaad bahasha haysaa, soo qor haddaba. Yuu yahay Waare? Yuu yahay Waare? One minute aan ku sugaa, soo qor. Car Waare iyo Mudulood soo geli, car Xawaadle iyo Mudulood soo geli. Ninkii soo geliyaa nin rag u aqaanaani. Mise bahasha waxaan ka dhignaa ricif yaraanku dheerahoo rijaashaan la raamsadaa, aan la raamsadaa maan ka dhigaynaa? Ilaan Waare Mudulood maahane. Soo qor saaxib Faarax Ismaan, soo qor. Ma haysid soo maa? Xaqiiqada iyo runtaad diidan tahay, ha diidin marka runta. Waare Mudulood maaha. Shirkaas inuu yimaadana sharaf dhacay ku ahayd, umana qormayn, martina kumuu ahayn, lagumana marti qaadi karin. Waa hadduu shirku ahaan lahaa shir Mudulood ee Ilaahay ha idin ururiyo. Meeshaas shir Mudulood kama dhicin, shir qarandumisaa ka dhacay iyo afar ninoo dana gaara leh inay dhiigga Hawiye iyo dhiigga Mudulood mar labaad isticmaalaan raba ayaa meeshaas nooga muuqday. Sax waa Xawaadle. Xawaadle marka iyow galaahe mayla samaala iga dheh, xagga gey, iga fogey, Mudulood haba iigu keeninba. Waare waa Xawaadle, sax, exactly waa Xawaadle. Xawaad gebgeblaysa. Ilaa haddaan bayaabanahay, shirkuma Mudulood baa lahaa mise Waaraa lahaa? Ahey, ha la soo yaaco Soomaaliyay, waa lays haystaa. Baashu waxay maraysaa meeshii 1991-kii, meeshii halaagga ahaydee, meeshii lagu gubtay ee lagu baaba'ay. Waarana goormoo Mudulood noqday? Waare goormoo Mudulood noqday? Shirku shir Mudulood buu ahaaye, Waara goormoo Mudulood noqday? Igu sawira, anna waan taaganahay, anna waan joogaa. Waare goormoo Mudulood?